Qur-aanka qofka inuu macnihiisa dhugto oo fahmo waxay ka bilaabataa luqaduu ku soo degay inuu garanayo. Luqada carabigu ku soo degay, erayadu macnay leeyihiin markay keligood yihiin, markay hadal kala duwan galaanna macno kala duwan bay yeelanayaan marka lala akhriyo waxa ka horeeya waxa ka dambeeya. Hal mid oo waxyaabaa la yaab kale qur-aanka ka mida waa qur-aankan sida Ilaahay u yihi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Sheekh, marka sida qofka muslimka ah uu noloshiisa ugu dabaqi karaa Qur-aan kariimka ah?
Kurbada si fudud kugu faydi karo dhacdooyinkaasoo kale markii saa darteed qofku markuu ducaysanaya Safiya Marwa dhexdooda oo kaleeto, way fiican tahay inuu xasuusto meeshan halkaa ah cibaadada laga dhigay, kurbada Ilaahay uu kaga fayday Ummu Ismaaciil, haddana lagu xasuusanayo meeshii la ordayo. Caadi ma aha. Adiga misaa kurba ku haysa? Waa halka la rabo qofku inuu gaadho. Halkaa markuu qofku gaadho, Ilaahay ducaduu aqbalaya, gaal iyo muslim buu ka aqbalaa. Waxyaabaha ducada loo aqbala waxaa ka mid intaadan waxaad weydiisanayna u daadegin baad horta waxyaabaha keena Ilaahay inuu kaa aqbalo. Qayb waa qaabkaad u ducaysanayso, qaybna waa wakhtiga aad ducaysanayso, qaybna waa waxa aad baryaysayd weydiisanayso. Intuba waxay saamayn ku yeeshaan in ducada laga aqbalo.
Laakiin adigu ka Doctor Maxamuud ahaan, bal laba iyo saddex ka mid a ducooyinka aad ugu jeceshahay ee nolol maalmeedkaaga ku laran nala wadaagi kartaa?
Qalbigaasaa waxaa lagu yidhi toosnaantu halkaa qalbigay ka timaada, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi, laabtiisu tilmaamo. Cabsida Ilaahay markay qalbigaa gasho,
siduu qofka xidhiir wanaagsan Rabbi ula yeelan karaa?
Markaad aayadda aragto, rajo aad u weyn baa ku geli. Markaad eegto dembiyadaad gashayna, cabsi aad u badan baa ku geli. Waxaad gaari sidan haddaad ku dhimato, talow seed naar kaga badbaadi.
Sida bal loo nadiifiyo qalbiga hadduu wasaqoobo qalbiga, sida loo nadiifiyo?
Ducada markii waqtigeebu Ilaahay u aqbaloog yahay, waxaa yihi jawfu leyl alaakhir.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii diiniga ahaa ee kanaalkan Cabdijaliil Show aad ugu barateen. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa amaba waxaa marti ugu ah marka hore Sheekh Maxamuud amaba Doctor Maxamuud Shibli oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Maahan markii ugu horreysay dabcan ee uu kanaalkan kasoo muuqdo, waa markii labaad iyo xalqad kale oo muhiim ah. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa barnaamijka eeba haddii uu raalli ka noqdo fadliga akhrinta iyo fahanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo aanu ku eegi doonaa iimaanka, sidee loo helaa macaankiisa iyo qiimaha uu leeyahay qofka muslimka ah ee iimaan wanaagsan laga helaa. Qaybaha dambe waxaanu ku eegi doonaa sidoo kale haddii uu Eebe raalli ka noqdo xiriirka wanaagsan amaba sidee qofka uu xiriir u yeelan karaa rabbigiisa uuntay. Waxaa kaloo aanu ku eegi karnaa barnaamijkan qaybtan koowaad tarbiyada nafta, sidee qofka uu naftiisa u tarbiyan karaa. Cibaadooyinka ayaanu ku eegi doonaa iyo xiriirka wanaagsan ee qofka uu Ilaah la yeelan karaa. Xalqadan koowaad ayaanu ku gudageli doonaa. Waxaan rajeynaya in barnaamijkan uu ka koobnaan doono dhowr xalqadood. Bal sheekh, marka hore soo dhawow, waanu kaaga mahadcelinaa waqtiga qiimaha badan. Xalqadan waxaanu rabnaa inaanu ku eegno bal Qur-aanka iyo iimaanka iyo qofka sida uu xiriir wanaagsan uu ula lahaan karaa rabbigiisa uumay. Marka koowaad haddii aanu ku bilowno, bal sidee qofka mu'minka ah ee muslimka ah uu u fahmi karaa macaanida Qur-aanka Kariimka ah? Bal haddii aan ku horumarto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Cabdiljaliil, waa mahadsan tahay. Ilahina waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu wax khayr iyo wanaaga na waafajiyo. Masalada qofka iyo Qur-aanka inuu fahmaayey, mar waliba Qur-aanka amaad fahantid ama yaadan fahmin, aqriskiisa Iyo barashadiisu waa wax inuu qofku ajir mar walba ka helayo. Ajirkaa kala wanaagsan, kala darajo iyo martabad sarreeya. Saa darteed nabigu sal allau aleyh wasalam markii uu lahaa qofku hal xaraf qofkii akhriya intaasoo ajiruu ka helayaa, dhihi maayo alif laam miim waa hal xarafe, alifkuna waa hal xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid walbana ajirkiisa gaarka ah laga helayaa. Wuxuu la hadlayay dad muslima, waxyiguna waxaa lagu talagalaa inuu ka yimid Rabbi garanaya waxa taagan iyo waxa iman doona. Diintuna carab iyo cajam baa loo soo diray iyo carabi aan aqoon. Waxaa halka ka muuqanaya waxaa akhriyi doona qur-aanka dad cajam oon carabiga macnihiisa fahmaynin, laakiin qur-aanka aqrin doona oo baran doona. Dadkaas akhriskii qur-aanka ajirkii way helayaan. Shakina ma laha qof kastoo aqriya xataa hadduusan macnaha garanaynin, soo jiidasho iyo saamayn quluub iyo nafsi buu leeyahay oo ka duwan hadallada kale marka la dhegaysto. Oo qofku isagoon carabina aqoonin, carabina garanaynin, ma markuu qur-aanka dhegaysto si fiican loo aqrinayahay uu saamayn ka duwan dareemaya hadalladii iyo heesihii iyo baybal hadduu dhegaysanayo wax lamida. Saa darteed mar waliba qur-aanku ajir baa laga helayaaye markaan ka hadalno in qur-aanka macnihiisa la bartay iyo qiimaha ay leedahay iyo saameyntay leedahay, ma aha inaan qur-aanka akhriskiisu qofkaan macnihiisa dhuuxi karin een fahmi karin uusan dhadhan iyo saamayn ku lahayn ama ajir iyo abaal uusan mudnayn oon Ilaahay ka siinaynin, marna ma aha. Saa darteed mas'aladaas aan hal masale raaciyo qur-aanka iyo akhriskiisa la xiriirto munaasabadan oo kale baraarujin mudan. Nabigu sal allau aleyh wasalam marka uu ka hadlay, laga hadlay qur-aanka akhriskiisa iyo in tartiib loo akhriyo, 3 maalmood ka yar aan lagu akhriyin, xadiidkuna odhanaya 3 maalmood ka yar ninkii ku akhriya ma fahmin qur-aanka. Xadiidkaasi wuxuu la hadlayaa dadka luqada qur-aanku ku qoray ee garanaya inay fahmaan iyo fiqigeeda akhriska ku jaangoynaya. Laakiin qofkan isagu carabigiiba aqoonin, macnana aan fahmayn, ama yar ha akhriyo ama ha dedejiye, xadiidku qofka lama khitaabayo oo isagu dee ayar hadduu akhriya maba fahmayo luqadii. Hadduu intaa ka badan baa dedejiyo ama badiyana waa isugu mid fahamkiioo waxaa la hal kelimado carabi inuusan aqoonin. Waxaan garanaya nin macallin qur'aan noo hayo aad qur-aan ku xifdisanaa, markuu akhriyaya qur-aankuna qofka qur-aanka garanaya iyo qofka kaleba ay khushuucayaan, kelimad carabi aan garanayn. Qofka saas oo kaleeta ah mar hadduu macno uu dhuuxayo oo dhuganayo oo uu aayar u akhriyaya ayna jirin, badinta akhriska baa ajirku ugu badanayaa. Fahan iyo dhuuxitaan iyo dhugasho ajir ugu badanayaan ma hayo. Saa darteed mar waliba akhriska qur-aanka dhegaysigiisa saamaynna waa yeeshaa, ajir iyo abaalna waa leeyahay. Kuma xirna inaad macnihiisa fahansan tahay amaad macnihiisa luqaddii taqaanood dhuuxi karto. Intaadan ka soo gudbo su-aashaad u soo laabto, qur-aanka qofka inuu macnihiisa dhugto oo fahmo waxay ka bilaabataa luqadduu ku soo degay inuu garanayo. Luqada carabigu ku soo degay, erayadu macnay leeyihiin markay keligood yihiin, markay hadal kala duwan galaanna macno kala duwan bay yeelanayaan marka lala akhriyo waxa ka horeeya waxa ka dambeeya. Haddaba macnaha kala duwan ay yeelanayaan waxaa ka mida luqadu macno toos u cadoo taabanaya iyo macno dadbanoo mararka qaarkood sarbeeba, ama macno hadalka uu ku jiro hadba hadalku saamaynaya qaabka loola jeedo. Qofka hadba luqaddii inta uu yaqaano aqoonteeda ku xeel dheer yahay bay marka koowaad garab ugu noqonaysaa inuu qur-aankii macnihiisii fahmo oo uu dhuuxo. Waxaa labaadoo garab ugu noqonaya luqadda waa luqaddii carabiga horeen sheegnay, luqadda shariicada inuu yaqaano. Iyadoo luqaddu carabi tahay Bay erey cilmiyeed badan oo sharcigu qaab kale iyo macno kale u bixiyo oo isticmaalay baa jira. Salaad baa laga hadlayaa. Intaan Qur-aanku soo degan, luqada Carabiga salaad ereyga la yidhaha ka mid buu ahaa, ducaa loo isticmaali jiray. Laakiin hadda marar badan Qur-aanku wuxuuna baray salaada, salaad gaar ahoo macno gaara loo isticmaalaya. Ducadu haba ku guda jirtee, ducadu qayba iyadii ka mida way, laakiin Allah akbar bay ku dhammaataa, assalaamu calaykum ka bilaabataa, assalaamu calaykum bay ku dhammaataa. Sakaa laga hadlayaa, soom baa laga hadlayaa, xaj baa laga hadlaya. Saa darteed luqada Carabiga inaad keliya taqaana kuma filla, luqadii sharciga inaad taqaanay u baahan tahay. Si erayada waxyaabaha laga hadlayaa, axkaam baa laga hadli, iimaan baa laga hadli. Iimaanku keliya ma aha macnihii luqad ahaan loo yaqiinay, macno sharcigu u bixiyey kii luqadana aanu ka madhnayn buu leeyahay. Saa darteed haddii waxyaabihii ay yimaadaan inaad Qur-aankii ka sheekaynaya fahanta u baahato, macnihiisi inaad dhuuxdo wuxuu ka hadlaya garata u baahato, iyadoo luqaddii Carabiga kusoo degay aad taqaan, luqaddii sharcigana qofku waa inuu yaqaanaa oo sharcigu waxyaaban wuxuu isticmaala uu garanayo. Taasi waa mid labaad oo ka caawinaysa markii Qur-aanka aad aqrinayso. Waxaa kaloo macnihiisa qofka ka caawinaya, Qur-aanku munaasabaduu ku soo degi jiray, sababuu ku soo degi jiray, dhacdooyin taagan buu ka hadli jiray. Inaad dhacdooyinkii uu ku soo degaya garanayso oo aad ka haysat sawir waxaanuu ka sheekaynayo siday u dhaceen. Tusaalahaan, aayad baa Qur-aanka Beder ku soo degay, dagaal bay ka sheekaynayaan, in la kala safnaa bay ka sheekaynayaan, laba dhinacoo la kala taagnaa bay ka sheekaynayaan, bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa. Markaad intaad Beder tagto labadii meelood aad garanaysay, aayaddii intaad akhrido, bictureka sawirka ku soo hor istaago halkii la kala taagnaa, tan waxa looga jeeda, tan waxa looga jeeda uga jeeda arto. Roobkii da'ay ee labada dhul ee la kala taagnaa ciiddooda kala duwan saamayntuu ku yeeshay, ee midna ciiddii dhoobo ka dhigay, midna ciiddii adkeeyo lagu socon karo. Markaad ciiddii soo aragto, kuwa lamidana aad garanayso, ee markii dhacdadii Beder laga sheekeynayo sawirka meeshii la kala taagnaayo suu wuxu dhacay aad garanayso, fahamku waa ka saamayn badan yahay marka aadan taa garanaynin. Saa darteed in dhacdooyinkii uu ku soo degay hadduu goobo taariikha ka sheekaynayo, marka laga sheekaynayo axkaamta sharciga ee xaji laga sheekaynayo, ee aad garanayso Maka Kacbadu say u taal, Safa say u taal, Mina say u taal, Musdelifa say u taal, Carafa say u taal, qof arkay aad too si fiican u garanayo. Markii axkaamtaa laga sheekaynayo, fahamka aad fahmaysahay waa ka duwan yahay markaadan weli arag. Maantoo dhan baad fahantay, laakiin markaad tagto Mina iyo Carafa dhinacay kaa jira aad garan weydo. Adigii diin raggii kitaabta ka qoray ee cashirka akhriyi jiray baa gacanta la qabanaya. Marka kala faham badan markaad waxa laga sheekaynaya si hoosa u garanayso iyo markaadan u garanayn. Marka taa iyo kuwo kaloo badan oo lamidabaa qayb mid waliba ka qaadanaysaa fahamka Qur-aanka u fahmay. Markuu axkaam fiqi oo kale ka hadlayo, qawaacid axkaamtii ka hadlayo, culuumtii kale axkaam la xiriirta uu ka hadlayo, hadba culuumtan intaad garanayso bay yeelanaysaa saamaynteeda. Marka taariikhii ummadii hore aad hayso, taariikh ummadihii iyo ambiyadiina laga sheekaynayo, taariikhdana aad wax badan ka garanayso ood wax badan ka akhriday, ayaad erayo kooban baa macnaweyin kuu xambaaraya oo bilow ilaa dhammaad erey yar sida loogu soo koobay baa mararka qaarkood maskaxdaada isweydiinaysaa taariikhda intaa leeg ee hadalka intaa leeg u baahnaa intan yar sida loogu soo koobay, macnihiina ku dhan yahay, nuxurkiina loo sheegay. Markaa intaa garanayso dee wixii laga sheekeynayay baaxaddiisa aad xog ka hayso, fahamkaagu waa ka duwanaanaya qof aan xog hayninoo isweydiinaya waxaan laga hadlaya muxuu yahay, qisada nabigan laga hadlaya maxay tahay, taariikhdan laga sheekeynaya maxay tahay. Saa darteed culuumta iyo macaarifta qofku uu leeyahay ee Qur-aanku ama taariikhaan uga hadlayo, ama dhul iyo goob uga hadlayo, ama dhacdooyin uga hadlayo, ama sababihii ay ku timid uu ka hadlayo, ama qofkan ay ka hadlayso qofka uu yahay aad garanayso laga hadlayo, wax badan bay yeelanaysaa oo saamayn ah. Ama fahamka iyo nuxurka inaad dhuuxdahay saamayn badan buu ku yeelanayaa. Marka waxyaabahaasi waxyaaba ka qayb qaadanaya mid waliba inaad ereygan iyo.
Iyo aayaadkan iyo waxa ay ka hadlayaan adeegsanaysa. Qaybo kalaa ku saamaynaya. Ninka dhaqaalaha ka shaqeeya markuu aayaadka dhaqaalaha ka hadlaya arko, wuu uga faham badnaanayaa ninkan dhaqaale iyo ganacsi iyo sida wax loo maareeyo aan shaqaba ku lahayn.
Raali noqon saaxiibayaal, barnaamijkan idinka soo dhexgalay. Sidaad garaafkan ka aragtaan, 68.2 dadka nagu xiran oo halkan muuqaalada daawada subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo na dhiirigeliya oo kanaalkan subscribe gareeya. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato, subscribe saar kanaalka Cabdijaliil Show. Waxaanu kusoo gudbinaa barnaamijyo gaar oo ah arrimaha Soomaalida, culimo udiinka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo teknolojiyadda iyo siyaasadda iyo taariikhda. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo gaar ah oo xiise gaar ah idin leh. Garaafkan haddaad aragtaan 68 waa dad badan subscribe ma saareen kanaalkan Cabdijaliil Show. Na dhiirigeli kana mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarno half a million inta sanadka ka harsan. Aad uad mahadsantiin, barnaamijka ayaan dib idinku celinaya.
Markay aayaaddu magaalooyinka iyo dhismayowga iyo dabaqyada iyo qisada Nabi Suleymaan iyo Balqiis inta laga hadlo, guri dhisan oo la soo galay oo dhulku wada muraayad yahay, hoostana biyo socdaan oon muraayaddu ku muuqaninoo biyo ka hooseeya ay xaydxaydanaysay, moodaysa biyo inay la gelaysa, la yidhahda maye, biyo kuma istaagaysa, dhalaa ka sokaysa, laakiin biyihii baa muuqda, dhaladii lama arko. Markuu qur-aanku taa ka sheekeynaya, ninka baadiyaha weli guryo arkinayo, ninka daare iyo dabaqyo muraayada yaqaan, fahamku waa u kala dhowaanaya. Markuu ninku xil iyo maamul iyo siyaasad iyo hoggaan ku jiro, aayaadka xilka iyo maamulka iyo ka hadlaya markuu yimaadaan uu ka fahmi og yahay, waayo waxaa laga sheekeynaya u garanaya. Hadba waxaa laga yaabaa qofkani dhaqaalu yaqaana laakiin siyaasad ma yaqaan. Aayaadka aad buu u fahmi, laakiin kuwa siyaasadda ma fahmayo. Xoolaa laga sheekeynaya, nin magaalo joogan weligiiba xoola nool arag, xoolaha iyo afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat marka la yidhaahdo, weligiiba geel ma arag ba ninkani. Caanaha xooluhu meeshay ka yimaadaan, min bayni farthin wa damin labanan khaalisan marka la yidhaahdo, qofka garanaya caanuhu siday u samaysmaan, caanuhu maadaday ka yimaadaan, neefkan wixii uu cunay caanuhu say uga samaysmaani ee caafimaadka iyo laga yaabo waxyaabaha la xiriira inuu yaqaan, uu ka fahmi og yahay. Saa darteed qofku inuu qur-aanka fahmo hadba ama mawduuca laga hadlayo aqoonta uu leeyahay baa qayb saamayn badan ku yeelanaysa. Waa iska tusaale uun, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxyaabo badan oo aqoonta ama luqadda shariicada ama taariikhda aad taqaan ama culuumta aad taqaan ama waxyaabahan aad ku dhex jirto oo garanayso la noolaatay baa mid walba qayb weyn ka qaadanaya hadba qaybta aad akhriyayso.
Ay ku xiran tahay.
Faham xeel dheer inaad fahanto, nacam.
Sheekh, marka sida qofka muslimka ah uu noloshiisa ugu dabaqi karaa Qur-aan kariimka ah, tan maalinlaha ah, cibaadooyinka, siduu ula falgali karaa qofka muslimka ah Qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah, qur-aanka horta waxaa loo soo dejiyey waa nolosha oo dhan qaybaheeda kala duwan. Nolosha marka waa laba qaybood: qayb qofka uu khaas oo keligii ah iyo qayb dad kale uu la wadaago noloshoo kala dhexaysa hadba heerka ay gaadhaba. Midda isaga keligiis ahi waxna asaaska weeye koobaadoo waa wax quluubtiisa u noqonaya, oo qur-aanku wax badan buu ka hadlaa quluubta iyo inay toosnaata iyo inaad ka warqabta iyo jirooyinka ku dhacaya, mar badan buu ka hadlaa. Taas inuu ka bilaabo qofku uu si tartiib tartiiba, dee hal mar waxaa laga yaabaa inuusan wada liqi karin. Waxay u baahan tahay dadaal badan oo qur-aankii wixii uu ka sheekeynaya inuu sameeye uu ku dadaalo, wixii qalbigiisa iyo laga doonayo iyo wixii ku dhaqankiisa, cibaadaadkiisii, dikrigiisii, ama carabkiisa ha noqdaan ama indhihiisa ha noqdaan. Yaqudu min absaarihim, dhaha wax un laga laabo, ereyga erey wanaagsan, yaquulu laati hiya axsan, addoommadeedu ha dhahaan hadal wanaagsan dheh, hadalka xun iska ilaali, dhib iyo balaayuu keenaa. Iyo ha noqoto adigu cibaadadii salaadaha iyo cibaadaadkaaga aad la imanaysay, waajibaadkaagii adiga aha inaad gudata ahayd. Taasi waa qayb isaga laga doonayo qofku inta karaankiisa inuu ku dhaqmo. Qaybna waa qayb dad kala dhexaysa, reer buu leeyahay, ilmuu leeyahay, deris buu leeyahay, dad saaxiib buu la nool yahay, dad baa shaqo kala dhexaysa. Qaybahana axkaam qur-aanka iyo xuquuquu ka hadlayo kala dhexaysaa jira oo u baahan yahay intuu barto iyadana inuu ilaaliyo ku dhaqankeedii, xuduuddeedii. Qayb waxay kala dhexaysaa dad ama ay shirkada noqdeen, ganacsi dhex maray. Qayb dadaan muslim ahayn bay kala dhexaysaa, Oo axkaam dad gaalo ah oo intii deris la ahaa, dad isqabo oo qaarkood muslim yahay baa iman karay, dad isdhalay oo qaarkood muslim yahay qaarna gaalo yahay baa iman karta. Qaybna intay heer ka tagto bay heer qofka iyo dowlad iyo maamul ka dhexeeya noqon kartaa. Axkaamta qayb waxay noqon kartaa isaga keligii uu samayn karo iyo qayb uusan keligii samayn karin. Salaada jumcayaa la tukanaya, jamaaca la tukanaya, keligii ma samayn kara dee, dad buu la samaynaya, qaab bay leedahay oo loogu talagalay. Qofku markuu doonaya haddaba qur-aankii inuu dhaqankiisii yeesho, qaybta isaga keligii ahna heer buu samayn karaa iyo dadaalkeeda. Qaybta dadka kale kaga xidhan inuu ama la sameeyo ama iyagii xuduudda ku ilaaliyo ilaa heer ama madaxa ama shacab ah, oo isagiiba ama shacaba ama madaxa, heerar kala duwan. Reerkiisa marka jooga isagaa madaxa, laakiin xaasku waa shacab, iyadana dadka muuminiinta qur-aanku la hadlayay ka mid tahay. Carruurtu waa shacabkii xaafadda, qur-aanku dadku la hadlayay ka mid yihiin. Xaafad baa la, shirkad baa la degan yahay, shirkaddu madax iyo shacab bay leedahay. Xaafad baa la degan yahay, xaafaddu maamul iyo raciyad bay leedahay. Dowlad kor iyo raciyad, waa heerar kala sokeed weyn. Wixii dadkaa kaga xidhanna qur-aankii dhaqankiisii in la yeesho, qayb baa adiga kugu xidhane, qaybta kale adiga kuguma xidhna. Deriskii hala wanaajiya axkaamteed markaad ka hadasho dhinac baad ka wanaajin kartaa, laakiin labadaba inay wada wanaagsanaadaan qayb baan gacan kugu jir. Inaad qofkii xiriir wanaagsan yeelataan dhinacagaad ka samayn kartaa, laakiin dhinac kale inuu kula sameeyo qofkaad u baahan tahay. Qaybna wadajir baad u samayn kartaan oo axkaamtaasi maba la samayn karo. Jumca haddaan laysu imanin lama samayn karo. Jihaad haddaan dadku wada jirin lama samayn karo. Dadku haddaan hoggaan lalahayn axkaam badan oo shariica lama fulin karo. Sidaa darteed qofku heerka waxaa laga rabaa mar waliba inuu ku dadaalo dhaqankiisa iyo cibaadadkiisa, qalbigiisa iyo daahirkiisaba in uu ku dhaqmo qur-aanka. Inuu ku dhaqmo waxaa ka horreysa inuu barto. Inta uu yaqaana uu ku dhaqmo, intuusan aqoonina barashadeeda uu ku dadaalo. Wuxuusan garanaynin ee doonayana fasalu ahla dikri uu aado, ciddii garanaysa uu yidhaa warba meeshaas iga saxseen yeelaa. Dhaqankuna guud ahaan qofka sida looga doonayo inta uu karaa laga rabaa. Hadduu intuu karana sameeyo, intuu kari waayana Ilaahay cafis weydiisto, Ilahay raxmadiisa waa sax weynaha.
Qur-aanka sheekh sidoo kale waa mucjisooyin. Bal intaad adigu tafsiirka qur-aanka iyo ku dhex jirtay, maxaad nooga sheegi kartaa qaar ka mid ah mucjisooyinka qur-aanka ee soo arooray ee si gaar ah nolosha bini'aadamka loogu dabaqi kara joogtada ah?
Alxamdulillah, horta mucjisooyinka qur-aanku dee nolosha qaybahooda kala duwan bay taabanaysaa, culum badanna waa tilmaamaa. Dee culum walbaba maxaa mucjiz ah dadka aqoonteeda gaarka ah leh baa fasalu ahli dikri noqonaya. Markii mucjizaadka qur-aanka ee caafimaad iyo ilmaha iyo abuurka laga hadlayo, waxaad uga dambayn dadka yaqaana ee takhasuskeeda leh. Markaad xidiga iyo cir iyo adduunka wareegiisa iyo laga hadlayana, haddee dadka aqoonteeda leh baa soo bandhigi karo. Dii wixii waa mucjizo markaad tiraahdo inaad caddayn karto oo sharxi kartay u baahan tahay. Markay dhaqaalaha timaado, mucjizaad badan buu qur-aanku leeyahayoo innagu aan wax badan ka taabannay. Waxaa si fiican u sharxi kara qofkii dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo wixii ka dhashay iyo ku jira. Baab kastoo qur-aanku uu ka hadlaya mucjizaadkiisu. Hal mid oo waxyaabaa la yaab kale qur-aanka ka mid a waa qur-aankan sida Ilaahay u yihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Haddaad eegto Ilaahay ballantuu qaaday, qur-aankii waa ka xarafna laguma dari karo, xarafna lagama goyn karo. Imise milyan oo musxaf baa dunida taalaad u malaynaysa, ama bilyan. Masaajid kuwa yaalla, kuwa guryo yaalla, kuwa hore la daabacay, kuwa shalay la daabacay, kuwa madbacadda ku soo jira. Waddamo aan is aqoonin, kuwa waddan gaala lagu daabacay, kuwa waddan muslim lagu daabacay, kuwa farguri lagu qoray. Inta misaa muslim ah oo daafaha dunida kala jooga oo qur-aan xifdisan. Xaraf xaraf kama duwana, xaraf xaraf kama duwana. Halka baybalka dhowr dabcaad aad soo qaato wada kala duwan yihiinoo bini aadamku inay gacantiisu gaadhay, shaqada shaqa bini aadam qaban kara ma aha. Intaasoo bilyan oo musxaf oon xaraf ku kala duwanayn.
Intaasoo boqolaal milyan oo xufaada oon is aqoonin, oon is arag, oon isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku midab ahayn, oo waxay xifdisan yihiin isku wada mid yahay, kii baadiye joogay, kii magaalo joogay. Haddii qofka tiraahdo qur-aanka lama bedelin oo aayad u akhrido, aayado u soo sheegto, dikan maba rumaysnaba. Laakiin hadda aayadda waxay sheegtay inuu yahay qur-aankii 100 sano ka hor la daabacay iyo kii shalay la daabacay xarafkuma kala duwana. Ka Maraykan jooga, ka Australia jooga, ka Afrika jooga, ka Carab jooga, qur-aanka xifdisan waa isku wada mid. Oo halka haddaa ka tagto ood Ingiriiska tagto oo mid Hindi ama caddaana ku tukiyo, qur-aankii Afrika lagugu tukin jiray buu kugu tukin. Waa un intii xuruuftii isagii way, suuraduhu waa intii, aayaduhu waa intii, xarfuhu waa intii, waxma kala duwana. Waxyaaba mucjizada qur-aanka Ilaahay innaa naxnu nazalna dikra yiri inuu xifdisan yahay, gaalaa muslimiintii qabsatay, ka awood badnaatay, madbacada u samaysatay. Haddii musxaf soo baxo hal xaraf ka khaldan yahay, markaasaa la waday ardaa arkaay baa la dhihi. Haddii masaaxiiftoo dhan la gubo, malaayiin xifdisan baa joogto dib u qori. Hadday 1 milyan oo maxaafid dunida daafooda kala joogta waraaqa iyo qalin tuu qaato qur-aankii qoro, isku sibay ku keeni. Waxyaaba xifdisanaa baa isku wada mida. Waxyaabaha cajiibka Ilaahay ballanqaadkiisa inaa naxnu nazalna dikra ah, taasay farac ka tahay mucjizaad kale oo dhan, inuu qur-aanku sidiisii ay yaallo baa tan laga qaadan, tan laga qaadan. Haddii aayadihii la badbedeli lahaa, dee mucjizaadka waa lumi lahaayeen. Marka ummul mucjizaad waxaa weeye qur-aanku inuu maxfuud yahay. Qur-aankii baa lagu sheegay waa maxfuud. Wax kasta intii laisugu tegey, cid kasta dadaashay, waxba waa laga bedeli laaya. Waxaan is leeyahay inta kale mucjizaadku qur-aanka maxfuudka ah bay farac ka yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaad ku garan kartaa qur-aanka dadka ku soo islaama ee mutakhasisiinta culuumta kala duwan ah. Waxaad arkaysaa dhakhaatiir caana oo ku soo islaamay, waxay intaa ku dadaalayeen, ay baranayeen, u magac bixinayeen, layiri maxaa intaa ugu dadaali, qur-aankay ku qoran tahay, waaba tane iyadoo magacyadii wadatee. Sheekh Cabdilmajiid Zindani allah yarxamu baan ka xasuustaa, nin culimo oo dhakhtaroo reer Yaman u ah, mar dhow buu geeriyooday. Wuxuu ka sheekeeyey nin caalim weyn ahaayo adduunka laga dambeeyey, ugxunta ilmaha iyo heerarkuu maray iyo abuurkiisi iyo jiinikaa looga dambeeyey baan isugu nimid buu yiri. Markaasuu aad u sharxay ilmuhu markuu dhasho, biyuhu iyada minkeeda galaan, intay isbedel maraan, sida ay noqdaan, sida markuu muxaadar dheer jeediyey baan la ballan waxaa yiri intaad sheegayso annaa qur-aankan ay ku qoranta 1400 sano ka hor qur-aankii soo dego ma dhici kartuu yiri. Qur-aankii baan u keenay, intaasoo tarjamuu qaatay, ma dhici kartuu yiri buu bini aadam oo hadda aqoonteeda annagu aan gaarayno xilligaa inuu bini aadam sidaa yidhaahdo maba dhici karto. Wuxuu yidhi xataa magac bixinta iyada tanaa ka fiican, nutfatan, calaqatan, mudqatan, xataa tan anaga magac bixin fiican buu yidhi. Tani sida u ahaabay tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi waxaan caadi maaha, waxaan wax caadiya maaha. Saas darteed hadda bini aadamku hadba inta ay joogaan bay moodaan aqoontoodu inay tahay, lakin Ilahi muxuu yidhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana annahu alxaq. Waan tusi doonaa, waan tusayn doonaadu ma dhammaato. Qayb baa lasoo tusay, waan tusi doonaa bahayd, kuwa kalaa lasoo tusi doonaa, lasoo tusi doonaa, kuwa kalaa lasii tusi doonaa. Waxaan maanta miyabse shalay waxaan aqrinayay ribood diraasad adduunka laleeyahay inta la arkay 5% kama badna, inta kale mugdi baa saaran. Ilaysyada iyo technologiga adduunka gaadheen wax sawira, waxa si cad loo arkay 5% ba kama badna, inta kale mugdi baa saaran. Waxyaabihii baa leeyahay diraasaadka James Webb iyo oo laleeyahay waxba 5% ba kama badna. Haddayna 5% ba ka badnayn, imis khalqi intee leegyahay, khalqi intee dhan baa ku nool. Ilahayna waa soo koob, wuxuu wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Hal tusaalaa layna siiyey aayadda marka lasoo dejinayay, aayaddii munaasabaddii ay ku soo degtay ilaa iyo hadda aqoonta aadamuhu ilaa qaliilantii bay dhaafi laadahay. Ilahi wuxuu yasaluunaka cani ruux, nafta ku jirtay ku weydiinayaan oo leeyahay naftu wax see ah wey. Qul iruux min amri rabbi, amar iyo khalqi Ilaahay weeye, Cilmigeedana Allu ag yaalla. Wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliilan. Aqoontiina way yar tahay, ma gaari karto inaad ruuxda ogaataan, laguma talagelin. Biniadamka hadda telescope baan samaynay, waxbaan sawiray iyo MRI baan samaynay, bini aadamka shirkiisa o dhan baan sawiraa iyo kor iyo hoos iyo wixii dhaqaaqaya waa la arkaya. Soo nalama leh naftii noloshu ku taagnay waa la arki laaya. Ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma cad tahay, ma madowdahay, ma caad tahay, ma cayalan tahay, ilaa iyo hadda waa la tilmaami laaya. Halka aayad baa la dhaafi laayay. Ilahay wuxuu ku soo koobay wamaa uutiitum min alcilmi illaa qaliila. Aqoontiina waa yartay laidin siiyey. Waxa aqoonta laidin siiyey waa wax yar, heer kastoy gaadha waa wax yar, ifka iyo adduunka iyo Ilaahay. Marka loo aayaddii inta ay sheegtay halkii waa dhaafi laada. Jaamacado kasta samee, waxba kasta samee, wax kasta samee, wax walba sawir, halkii wamaa utiitum min alcilmi illaa qaliila. Naam.
Sheekh, waxaa qaybtan intaan ka bixin, waxaad sheegtay mucjisooyinka Qur-aanka, aayadaha iyo suuradaha Qur-aanka ee ugu rajada badan ee qofka muslimka ah rajada gelin kara ee noloshiisa, maxaad nooga sheegi kartaa sidoo kale?
Alxamdulilah, darajadu waxay ku saabsan tahay, waxay u baahan tahay hadba qofku waxa uu rabo inuu rajeeyo. Laakiin waxaa ka mid ah aayaadka qaybo ka mida qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisu waxay asaas iyo lafdhabar u tahay oo is og yahay qof waliba, muslimkuna qayb gaar la yahay, in uu wakhti kooban dunida joogayo kadibna ka tagayo. Gaal iyo muslimba taa waa la ogyahay. Kadib muuminku wuxuu la dheer yahay nolol labaad oo wixii tan ka dhacay lagu garnaqsan doono, lagu garqaadi doono iyo maxkamadeeda la qaadi doono inay jirto. Halkaasina wixii aad samaysay xun iyo san abaalkeeda ku sugayo. Qofka muuminka ee sidaa rumaysan, adduunye iyo naf iyo hawana la xiriirto, shaydaan ku lamaan yahay, wax badanoo laga rabayna ka gaabinaya inuu sameeyo, wax badanoo loo diidayna ka dhacayaan. Mar walba wuxuu isweydiinayaa anytime iyo saacad kastaba wakhtigiis waa dhammaan karaa. Markaad isweydiiso dembigaad gashay iyo waxa aad samaysay iyo dhibka waajibkaad dayacday, aayadda ugu raja badan ee ku soo imanaysa waxaa ka mid a qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu baghtatan wa antum laa tashcuruun. Addoommada dembiga galay, khaladaadku ka dhaceen, wax badan oo xun iyo aan samayn sameeyey, marna naxariista Ilahay ha ka quusan. Ilahay dembiga o dhan waa dhaafaa. Inaad Ilaahu ii dembi dhaaf dhahdood soo noqoton bay u baahan tahay. Markaad aayadda aragto rajo aad u weyn baa ku geli. Markaad eegto dembiyadaad gashayna cabsi aad u badan baa ku geli. Waxaad gaari sidan haddaad ku dhimato talow seed naar kaga badbaadi. Dembiyadaadii oo waxaad arki intay la egyihiin aad la yaabayso. Haddaad hal maalin intaad fiidkii fadhiisato saaka salaada subax iyo ilaa hadda aad tiraysa dembigaad samaysay, intaad ruux xamatay, intaad wax samaysay, inta hadalladaadii aadan kontarooleynin, mararka qaarkood laga yaaba dembi weyn inuu kaa dhacay. Markaad eegto waxaad dhihi waxaas iyo sharcigu ciqaabtay leeyihiin. Markaad eegto waxaad gaari, waxaad kugu soo dhici wax quus u dhow iyo cadaabkii oo isleedahay sidan haddaad ku dhimatay show naarba. Laakiin markaad xasuusata naxariista Ilaahay waasaca, laa taqnatuu min raxmat illaah, marnaba naxariista Ilaahay ha ka quusanin, waxay ku gelinaysaa rajo badan oo ah habad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo wax walba uu kaa dhaafayo, albaab weyn baaba kuu furan oo naxariistii. Aayaddaas waxay ka mid tahay ayadaha ugu rajo badan. Qof kastoo inaga midina dee ma dhihi karo anugu nadiif baan ahay, suusuubi baan ahay, dembi ma gelin, wax la ii cadaabaa ma jiro. Khaalibka ilaa waxaan qirsannahay in qof waliba oo inaga midihi dembi dembiye badan galay, oo haddii lagu qabsaday in loo ciqaabo naar uu galo ku filan, waa wada samaynaa. Laakiin aayaddani naxariista Ilaahay waasaca inaynaan ka quusanin, rajada ay gelinaysaay Waa aayado ka mid rajo, aayada ugu rajo badan markii qofka la yidhaha dembigiisii iyo naxariista Ilaahay waasaca. Dabcan dee haddaba baabka kale la joogo, aayada baabka ugu rajo badan, baabka aayadda ugu rajo badan waa jirayaan, oo marka hadba baab laga hadlayo, markii dhib iyo culays qofka haysto, duruuf adag isugu yimaadaan, aayada ugu rajo badan baa jiroo tilmaamaya dhib laguma waaro. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Culays hadduu jiro, fudayd baa jira. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qisas waxaa jira ka sheekeynaya dhacdooyin dad qabsaday oo taada ka waaweyn oo Ilaahay ka fayday. Qur-aankuna xataa ka acmaal iyo cibaadaad ahaan loo geliyo, Ilaahay lagu caabudo laga dhigay. Qisadii Ismaaciil iyo hooyadii markii Ibraahim kaga tegey Kacbada agteedun cidna deganayn, sahayduna ka dhammaatay, biyihiina ka dhammaadeen, oo wiilkii oo naas ay nuujisanayna u haynin, biyo ay siisanayna u haynin, sakaraadaya ay ka soo carartay ee labadaa Safiya Marwo dhexdooda kolba ordaysa oo inay waxun maqasho. Dad male, cidnama degana, biyo male, baad male. Wiilkii sakaraadaya ilmihii yaraa bay fiirin weyday, lacalla intaa ay maqan tahay ama inay wax soo hesho ama uu sii nafbaxo isagoo sakaraadkii ay naftu qaadqaadaysay. Qofka halkaa jooga hor marka xaalad sidee baa haysata? Meeluu gaara ma leh, meesha dad ma degana, cunto ma haysto, biyo ma haysto, wehel ma haysto. Ilmihii yar waa sakaraadaya. Qofka inteen leeg buu rajo qabaa inuu wax ka qaban karo. Meeshuu lugta la dhacayey galgalashadii baa biyaha Zamzamka noqday, ceelka Zamzamka halkaasuu ka soo bilowda. Marka maxaa sharcigu sijideeyey? Safiya Marwo orodkay u kala gudbaysay baa sacyigii Safiya Marwaa hadda lanoo jideeyey. Qofkaas meeshaasoo kale markaad marayso, haddaad xasuusato sidii Ummu Ismaaciil xaaladay ku jirtay, Ilaahay kurbadiisa uga fayday, rajo weyn bay leedahay. Adigana kurbadaada Ilahay inuu faydi karo, kurbada si fudud kugu faydi karo. Dhacdooyinkaasoo kale markii saa darteed qofku markuu ducaysanaya Safiya Marwa dhexdooda oo kaleeto, way fiican tahay inuu xasuusto meeshan halkaa ah cibaadada laga dhigay, kurbada Ilaahay uu kaga fayday Ummu Ismaaciil, haddana lagu xasuusanayo meeshii la ordayo. Caadi ma aha. Adiga misaa kurba ku haysa? Halkan aad ordayso Rabbi baa lagu beriyo, lagu orday oo kurbada uu ku fayday. Adiga taadii misan faydi karin. Rajo badan bay leedahay marka sidii kurbada kaaga faydayo. Aayaad saas oo kaleeta ah jiro dee dhinacaas kurbada marka la xiriira, aayaad arja aayatin baa jiro ku abuuraya qofka rajo badan iyo diilo badan ku abuuraya ilaa akhirkeeda. Tusaalayow waa laga yaabaa inay fara bataan.
Iimaanka ayaad sheekh sidoo kale kasoo dhawaajisay, macaan gaar ah ayuu leeyahay oo qofka biniaadanka uu macaansan kara. Bal macaanka iimaanka haddii aanu dul istaagnay isagana iyo sida qofka uu xasilooni ugu noolaan kara noloshiisa.
Alxamdulillah, horta iimaanku waa erey sharci ahoo looga jeedo qofka qalbigiisa inuu rumeeyo waxyaabaa inuu rumeeyo looga baahan yahay, kadibna rumaynta ay ka dhalato camal uu la yimaado, oo marka horena ka bilowda isaga qalbiga ka bilowda, marka labaadna u gudba dhaqanka xubnaha qofka bini aadamka oo af iyo adinba leh, oo mid isaga ku gaaraya, mid in kale la xiriirtaba leh. Daban qofka bini aadamkiihi waa sida mishiinadoo kale, meel baa laga xukumaa, laga istaaraa, lagana jiheeyaa qaabku u fikirayo iyo waxa uu samaynayo. Halkaa laga jiheeyayo waa halka qalbiga ee masalada iimaanka saldhigay u noqoto. Halkaasi hadday iimaan saxan oo rumayntii iyo camalkeedii leh yimaado, intiisa kale jirka intiisa kale saameyn karo. Saa darteed nabig alay salatu salaam waa kii lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu Waidaa fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Cad yaroo hilibaa ku jirta jirkaaga oo qalbi la yidhaahdo. Hadday hagaagtana inta kale way hagaagaysaa, hadday intaa xumaatana inta kale waa xumaanaysaa. Waa halka go'aanka laga gaaro, garashadana saldhigga u ah. Aqoonta aadamuhu inta ay gaartay weli way kala dhimanta. Hadday hordhaci gaadhayaan garashada rasmiga asaaskiihii inuu qalbiga xarun iyo qayb ku leeyahay, hadday hordhaceedii gaadhayaanoy taqaarirta iyo ribootyadooda qorayaan, biniaadamku intuu gaadhay keliyu mooday, berri markuu wax kala gaadhan Allah intan keliyu haddana moodi. Qalbigaas haddaba sharcigu qur-aanka iyo sunnadu waxay aad xoogga si islaam u saartay inuu qalbigaasi hagaago. Si uu u hagaago qalbiga waxay ka bilaabataa horta in sawirka uunka uu ka haysto la saxo iyo waxuu ka rumaysan yahay. In wuxuu ka rumaysan yahay la saxayaay waxay ka bilaabataa inuu ogaado abuurka iyo cidda wax abuurtay ee iska leh ee inuu rumeeyo u baahan. Haddii uusan qofku gaadhin in la sameeyey lana leeyahay, waxna loogu talagalay, lana xisaabtami doono, wax laga doonaya iyo wax loo diidayna jiraan, halkaa hadduusan gaadhin wuxuu raba inuu sameeyaba bays iyo asaas u noqoni. Wuxuuna u fikirayaa si khaldano uu uunkaba sawir khaldan ka haysto. Saa darteed waxaa laga bilaabay horta Allahaaga rume inuu ku abuuray uunkan isagu leeyahay, adiga ku abuuray, wax kuugu talagalay, bilaash uusan xikmad la'aan bilaash kuu abuurin, wax kuugu talagalay, waqti kuu sameeyey, aad adigu timid adoo joogay is aragtay, aan lagaala tashanin. Markii lagu keenaya ma lagu keenaa, ma lagu abuuraa, goormaa lagu abuuraa, xaggee lagu abuuraa, lagulama tashan. Ma caddaan baad u dhalan, ma Afrikaan baad u dhalan, ma Carab baad u dhalan, cidna kaalama tashan. Aabbiyi hooyadee baa ku dhalan, cidna kaalama tashan. Markaad dhiman doontana cidna kaala tashan mayso. Time baad leedahay, goormuu dhammaan doonaa ma ogid, muxuu dhammaan doonaa ma ogid, laakiin aad waqti leedahoo tegi waad ogtahay. Ogaanshahaad og tahay waadun indhahagaad ku aragto ummadoo dhanoo tagtae baad ku aragtae, yaa go'aamiyey? Mid isagoo yarna u dhinto, mid isagoo daadhexaada dhinto, mid isagoo duqa dhinto, mid isuu isku dhex yaaco, mid isagoo cad iyo laf aho 100 iyo 200 iyo xog ay gaadhay uu iska noolaado, yaa jaangooye? Mid isagoo caafimaad qaba durba dhinto, mid isagoo cudur qaba uu sii noolaado. Inuu rumeeyo waa lagu abuuray, cid jaangoynaysa wax walbaa jirta oo Allah ah. Okay, halkaa markii uu rumeeyo waa lagu abuuray, waa lagu keenay, ujeeddaa lagaa leeyahay. Markaad eegto uunka aqoontiisa, caafimaadkaaga, inta jaamacadood kuwa indhaha loo sameey ku takhasuseen, kuwa san iyo dhegay ku takhasuseen, kuwa ilkay ku takhasuseen, kuwa dhuunbay ku takhasuseen, kuwa lafay ku takhasuseen, kuwa seedaha, kuwa neerfaha, kuwa maskaxda, welina lama wada gaarin aqoonteeda. War waxaan cidda sidaa isugu samaysay ee u rakibtay aqoon bay lahayd, awood bay lahayd, ujeedday kaa lahayd. Inaad rumaysa wey waxaa lagaa doonaya. Rabbi baa jira intaas sameeyey, ku sameeyey, ujeedduu kaa lahaa bilaash maa tol hortiijada laga lahay maxay tahay? Waxay su-aashaasi keenaysaa maxaa waa lay abuuray, waa la i keenay, waqti baa la ii qabtay, waa ujeeddaa la ii keenay. Okay, seen ku ogaadaa ujeeddadii? Jawaabteedu waxay iman nabiyuu soo diray, kutubuu soo dejiyey. Saa darteed jidkaa laguu jeexay, adigu bini aadan baa tahay, aqligaaga ku garo, gaadhigan cid baa samaysay, buug bay ku lifaaqday ujeeddada loo sameeyey suu u shaqeeyo. Uunkan cid baa abuurtay, adigu xubin baad ka tahay, gaadhiga xubnihii ku jira mid ka midaa tahay, qaab baa inuu u shaqeeya loogu talagalay. Ciddii samaysay gaadhigan baa la tix raacaa say ugu talagashay. Adiga ciddii ku abuurtay tahay inay say kugu talagashay aad tix raacdo. Seen ku ogaadaa nabiga iyo kitaabta la soo dejiyay inaad raacda way. Iyagii baa ku baraya marka, kitaabkii baa ku baraya iyo nabigu soo dejiyey rabbigaaga wuxuu yahay, tilmaamihiisii, Wuxuu kuu abuuray, waxaa lagaa doonayo, uunka yaa kaloo kugula abuuran, sidee loo abuuray uunkan, maxaa wakti la iigu sameeyey aan tegayo, wakhtigaa markuu dhammaado maxaa ka dambeeya, maxaa la iga rabaa, maxaa la ii diiday, maalinta dambe waa inaad rumayso. Uun kale ma jira ku aad aragtay ku aadan arkinba, ku aadan arkin maxay qabtaan, insi jin baa jira, malaa'ig baa jirta, maxay qabtaan, magacyo ma leeyihiin. Intaba adiga buuggii waa nabigan loo soo dhiibay iyo kitaabka lagu soo dejiyey, iyagaa ku hagiyo ku bari, iyaga rumay wey horta. Markaad Rabbi rumayso, nabigana rumee. Markaad nabiga rumayso, kitaabkan lagu soo dejiyeyna qaado. Intaa wixii ka dambeeya aakhara rumee, wax walba kitaabka ku hagaya, isagaa tallaaba tallaaba kuugu dhammaystiraya. Isaga baro, isaga raac, isaga qaado. Iimaanka markuu yimaado marka maxaa imanaysa? Qofku awood abuurtay oo maamulaysa oo wax ka doonaysa oo wax la xisaabtami doonta oo wax saxan iyo wax khaldan ay jiraan, iyo kitaab la raaco, nabi la soo diro jidka inuu raaca la rabo, buu wuxuu rumayn lahaa ka ogaan, waxa laga raba ka ogaan, waxa loo diidayahay ka ogaan, waxa loo abuuray ka ogaan, waxa dambe iman doona ee soo socda ka ogaan, uunka ku xeeranna ka ogaan. Intaa qofku waa inuu rumeeyo marka, kadibna wixii laga rabay sameeyo. Qalbigaasaa waxaa lagu yidhi toosnaantu halkaa qalbigay ka timaada, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi, laabtiisu tilmaamay. Cabsida Ilaahay markay qalbigaa gasho, inta kale waa ciidan iyo madax. Halkani waa madaxtooyadii, waa halkii amarku ka soo baxayey. Indhahagaa la amrayaa, dhagahagaa la amraya, afkaagaa la amraya, lugahaaga iyo gacmahaagaa la amraya, maskaxdaada iyo fikirkeeda halkaasaa laga amraya. Waxaas jooji, waxaa ka fikir, waxaa iska daa, waxaa ka noqo, taas ahayd, taa way khaldan tahay. Halkaasaa laga amraya oo kaashanaya waxyigii Ilaahay soo dejiyey, oo dee xataa adduunyadii culumtoodii sida loola macaamili lahaa hagaya. Qalbigaa waxyaabaha kamida iimaankiibaa waxaa ka mid camal buu leeyahay. Cabsidii Ilaahay waxaa la gelinayaa Ilaahay inuu kula socdo, wax kastoo samaynayso ku arko, muraaqabatullaahi. Allihii ku abuuray saacad kasta waa ku ogyahay waxaad samaynayso, wax kastoo tiraada waa ku maqlaa, wax kastood ku hadash samaysana waa ku arkaa, waxba kama qarsoon. Kitaabkiina maxaad ka faa'iiday oo kale, malaa'ig baa laguu soo diray raqiib iyo catiid oo garbaha ka saaran. Wax walba maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walba waa lagu diiwaangelin, diiwaan baa kuu yaalla, malaa'ig baa qoraysa, Rabbina wax walba waa ogyahay, waa ku arkaa. Haye, diiwaankaana markaad dhimata kadib maalin aakharaa jirto, xisaab baa kaa dambaysa. Saas darteed waxaad qalbiga gelinaysa ka fiirso, waxaad samaynaysa ka fiirso, waxaad ku hadlaysa ka fiirso. Indhahaaga yaqudu min absaarihim baa kuu taalla, afkaaga waxaad ku hadasha waa lagula xisaabtamay baa kuu taalla. Kitaabkii laguu soo dejiyay waxaana same, waxaana iska ilaali, waxaana waa fiican yahay ku yiri. Taasi waa aasaaska. Waxaan uga jeedaa inaa irahda iimaanku sidaasuu ku imanayaa. Markaad intii rumayso, wixii lagaa rabayna ogaato. Waxaa lagaa rabaa qaar indhahaagay khuseeyaan, qaar dhagahaagay khuseeyaan, qaar afkaagay khuseeyaan, qaar gacmahaagay khuseeyaan, qaar lugahaagay khuseeyaan, qaar fikirkaagay khuseeyaan, qaar qalbigaaga waxaad gelinaysay khuseeyaan. Cuqdad inaadan gelinin, xasad inaad, waxyaaba amraad iyo jirooyina baa laguu tirinayaa. Kadib kitaabkaa wuxuu ku barayaa, kitaabku meelaha qaarkood way duuduuban tahay. Nabigaa la soo diray sunnuu leeyahay faahfaahinaysa, iyada wixii faahfaahina ka qaado. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxii baan kugu soo dejinay dadka inaad usii sharaxdo, usii faahfaahaysa waxa loo soo dejiyey. Wixii aad fahmi weyda xaggaa ugu noqo, wixii adu aad garan weydo culummada ugu noqo. Waayo ninka culummada waxaa laga yaabaa inuu garanayo meeshii kale lagu faahfaahiyey, oo adugu inbaa taqaanaa, inbaa kaa qarsoon culumtii lagu faahfaahiyey. Aayaddii baadan xasuusanin, wuu ku xasuusinaya. Wuxuu yihi aayaddan saas soo maha, maxaa looga jeeda? Aayaddii heblee kale soo garan maysa, aayaddaasaa faahfaahisa, xadiidkaasaa faahfaahiyey, wax adiga kaa maqnaa buu kuu sheegaya. Saas darteed iimaanku wuxuu keenayaa marka inaad Allana rumayso, rasuulkiisii rumayso, aakhara aad rumayso, Ilaahay wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa, wuu ku ogyahay.
Waxaasuu kaa rabaa, xisaab baa kaa dambaysa. Qalbigaaga mar kastoo ay ku badato, iimaankaaga kor buu u kacayaayoo saamaynta xubnahaaga uu ku leeyahay. Waxyaaba nolosha ah sharcigu markaa ku faraya, haddaad xogay sar dhigato, qabriga tag baa lagu leeyahay. Dadkii shalay madaxda ahaa meeshay ku jiraan arag, maalqabeenkii meeshuu ku jira arag, ninkii kibirka badnaa ee boodboodi jiray ama dembiyada dabaalan jiray meeshay ku jiraan arag, halkaasaa kuu dambayn. Maraa lagugu soo xidhi, godkaasaa kuu dambayn. Maxaa kuu yaalla halkaas? Guryihii ka tagay, daarihii ka tagay, kuraastii ka tagay, maalin ka tagay, carruurtii ka tagay. Markaad qabrigaa tagto, berri halkaasaad iman doontaa, ma horaysid. Dadkii hore tage, kibirkan waxba kuu tari maayo, boodboodka waxba kuu tari maayo. Waxaa raasamaala waxaad meeshaa la tegaysa oo muxuu ah? Cabsida Ilaahay, iimaankaaga, dadka dulminaad dayso, dadka cafis weydiis, saamayn bay kugu yeelan. Xalaash inaad raadiso, xuquuqda iska ilaaliso. Saa darteed qofkii iimaanku iyo cibaadaadka iyo taacaadka inaad badiso. Saa darteed markaad iimaankaagu sidaa noqdo ood xisaabta aakhara hayso, salaad baad tukanaysaa, wakhtigu kulama dheeraanayo. Soom baad soomaysaa, gaajadii onku aad kuula xanuun badnaan maayaan. Xoolaad sadaqa bixinaysaa ama xaj ku aadaysaa, aad kuu xanuujin maayaan. Tusaale hadda markaad shirkad intaad timaadda xisaab xidhayso, eed leedahay xisaabta khasaare iyo faa'iide kala goo, ama mashruuc aad dejinaysa saad u samayn lahayd kharashka iyo faa'iidaad ka heli lahayd, saacadaha ku dhaafay xasuusan maysid. Sidoo kale camalkaagan markaad xisaab aakhara u samaynayso, saacaduhu qaatay culays kuguma aha. Intee in la eg baad xisaabtaad u samaynayso qalbigaaga xaadir ku tahay wey. Nin culimmada ka mid ah habeen intii la marti qaaday baa raashin iyo hilib baa laga dharjiyey. Waa la soo galbaday, wuu weysaystay, musqulihiisuu galay, salaad buu galay ilaa salaad subax agteed. Waxaa la warinaya waxaa xalay dadaal aadan samayn jirin baad samaysay. Wuxuu uhi dameerka haddii aad loo dharjiyo, soo aad loogu shaqeeyo maaha. Dameerka jirkayga wuxuu yidhi haddaan aad u dharjiyo, inaan aad ugu shaqeeyo oon ugu shaqaysta aakhiradaydii. Xoog baad leedahay, xoolo badan baad cuntay. Hadda markaad tirada aad baad u seexatay maanta, si fiican u cuntee, si fiican u shaqee baad dhihi adduunka. Tii aakharana xisaabteeda si fiican u shaqeedu. Hadba iimaanka qalbigaaga inta ku jiro bay xubnahaagu u jajabnaanayaan cibaadada. Markaad cibaadada ku jirtana ay naftu deganaan iyo nafis dareemaysaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dikri illahi markay ku jiraan tasbiixsanayuu deganaan dareemayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga ilaah baa qalbiga ku xasilaa, laakiin qalbigu markuu rumaysan yahay faa'iidada dikriga xasuusan yahay wey. Inaad tiraahdo maanta jus qur'aanaad akhriday, ka soo qaad markaad akhrida dhammaysa haddaad dhimato, iyo shaqaad intaa xoola ka soo haraysay, ka soo qaad aakhara markaad tagto juskan qur'aanka iyo xoolaha yaa faa'iido badan, yaa nacfi badan. Kan maantaad u baahan tahay, kanna berri baad u baahan tahay. Kan si unbaad u maarayn kartaa, si kaloo loo maareeya male. Xisaabtanka qubuurtu ay kugu kaalmayn. Haddaad la saaxiibta dad wanaagsan oo saa u fikiraya, haddaad saaxiibka ka dhigatana, saaxiibka saa saamayn buu kugu leeyahay. Iyagoo khayrkii wanaaggii samaynaya ama ruuxun iska daayala haddaa aragtana, marka dambe waad la qabsan. Xumaan haddaad ku dhex gashana, xumaantaad la qabsan. Soo deriska marna waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa, soomaad maqal. Cibaadadiina waa sida khayrkii, xumaantiina waa sida. Qofkaa cibaado badan hadda deris la noqoto, war naf adaga waad ku diimaysan, marka dambena waad ku dayan, marka dambena inaad ka dheeraysaa laga yaabaa. Xumaantana waad uga dheereen, samaantana waad uga dheereen, labadaba saaxiibku. Waxyaaba badan baa jira marka qofku ugu kaalmaynaya ama sabab ugu noqonaya. Nacam.
Qofka dareema in iimaankiisa uu daciif yahay, maxaa u daawaa?
Qofka iimaankiisa inuu daciif yahay waxa uu daawaa qayb inahan soo sheegnayo. Horta marka koobaad iimaanka dacfigiisu waxaa keena dunuubta iyo macaasida oo badata, iyo dikriga iyo daacadoo yaraata baa dacfiga iimaanka keena. Iimaanku wax nambar go'an oo sida qabiil loo dhashay iyo kaar la qaatay oo nambar go'an ku jiraan ma aha. Iimaanku waa wax marna kor u kaca, marna hoos u dhaca. Markuu kor u kacayo, marka cibaadaadkaaga iyo daacada iyo dikrigaaga bataanna kor buu u kacayaa, marka ay yaraadaanna hoos buu dhacayaa. Dembigaagu hadduu batana hoos buu dhacayaa.
Saa darteed buu qalbiga dembigu saamaynaya, oo nabigu yidhi markaad dembi samayso dhibic yaroo madow baa qalbiga la saaraya, haddaad ka soo laabato waa laga nadiifin, haddaad mid kale ku darto way weynaanaysaa, haddaad ku sii waddo way weynaan ilaa qalbigo dhan ay daboosho, oo markaa xun khayr iyo shar aadan kala jeclayn baad gaadhaysaa. Saa darteed markaad daacadaadu badato iimaanku kor buu u kacaya. Si daacadaadu u badato inaad dad wanaagsan la saaxiibto, dadka xunna ka hadho way badin kartaayoo saaxiibkuu ku riixaya. In aad qubuurta tagta saan soo sheegnayna way ku xasuusinaysaayoo maalinkaad halkaa timaado maxaad la iman doontaa, way kugu riixaysaa. Saa darteed waad ka khushuuc badan tahay aaska iyo qabriga markaad joogto, markaad bannaanka joogto. Inaad dikriga iyo qur-aanka iyo badiso oo wuu ku soo noqonaya. Mararka hore wuu ku diidayaa, wuu ku diidayaa, laakiin tartiib tartiib bay xarguhu kaaga furmayaan. Ilahay baryadiisa, ilahay inaad barida qalbigaaga inuu kuu dabciyo, iimaankaaga kuu ziyaadiyo, khayrka kuu furo. Ducada ilahina waxyaabaa aad loogu helay ka mid tahay. Nacam.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asneed meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Sheekh, waxaad sheegtay hadda markaa iimaanka ka hadlaysay ahmiyadda in qofku uu duceysto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sidee loo duceystaa, sidee Rabbi loo baryaa. Bal maxaad dhihi lahayd qofka raba inuu Ilaaha baryo ee duceysto, gacmaha sare u taaga, maxay tahay taladaada ku aadan?
Bismillah, alxamdulilah.
Xilliyada ugu wanaagsan la duceysto, siyaabaha ugu wanaagsan ugu habboon ee qofku uu duceysan karaa, inuu duruufo dadka inay kala duwan yihiin dabcan sida aad hore usoo sheegtay, laakiin qofka is dhahaya khoofka qaba in ducadiisa aan la aqbalin marar badan, maxaad dhihi lahayd?
Bismillah, alxamdulilah. Cabdiljaliil, horta ducadu luqad uma baahna gaara. Qof waliba luqadda iyo afka u yaqaano buu Ilaahay ku baryi karaa. Ilaahna afafka iyo luqadaha aadamuhu ku hadlaan oo dhan iska daaye, waxa uurkooda ku jiro ogyahay. Saas darteed Ilaahay inaad barido af carabi uma baahnid, afka aad hadba taqaan id Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa kaga bogan karto yaad ku baryi. Hataa waxaan rabaa inaan ka fududeeyo dadka Ilahay inay baryaan raba inaanay moodin af carabi inay ku ducaystaan inay tahay. Midda labaad, ducadu Ilaahay la baryaaye Ilahay agtiisa aad bay ugu weyntahay. Cibaadadana Ilaahay la caabuda nuxurka ay xambaarsan tahay bay ducadu xambaarsan tahay. Saa darteed baa nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay adducaau huwa alcibaada. Alla barigu waaba cibaadadii lafteedii, iyadaaba cibaadadii ah. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi udcuunii astajib lakum, barya waan idinka aqbalayaa. Saa darteed ducada Ilaahay la baryaay waa dhuuxii cibaadada Ilaahay la caabuday. Maxay ka dhigan tahay? Qofku markuu Ilaahay baryayo dhowr wax baa isugu imanaya. Kow, culays iyo baahi buu dareemayaa, meel kaloo uu geeye uunan lahayn, inuu isagu awoodu leeyahay, itaalkeeda inuu leeyahay, isagu inuu isku filan yahay oo dhan buu meel iska dhigaya. Wuxuu aqbalayaa oo ducadanba ka keenaysa Ilaahay inuu wax walba awoodo, wax walba samayn karo, ka qaadi karo, wax badan buu Ilaahay u qirayaa. Isna inuu itaal iyo awood beelay buu qirayaa, Ilaahayna uu u baahan yahay. Halkaasi waa nuxurka cibaadada dhuuxeeda loo baahan yahay kaa wey, inaad qirto Ilaahay inuu ku leeyahay wax walba awoodo, adugu itaal iyo awood iyo tabar aadan lahayn, isaga aad u baahan tahay. Saa darteed Aad isaga ishoos dhigayso, adaan ku hoos Allah, adaan kuu baanahay, adigunbaa waxay qaban kara, adunbaa dhibkan iga qaadi kara, adaa wax walba awooda. Waa halka la rabo qofku inuu gaadho. Halkaa markuu qofku gaadho, Ilahay ducaduu aqbalaya, gaal iyo muslim buu ka aqbalaa. Heerkaa qofku markuu gaadho, dadkani gaal iyo muslim buu addoommadii Ilaahay, isagaa abuurtay, intay adduunyada ku haystaan isagaa siiyey, isagaa ka qaada, isagaa u badin kara kana yarayn kara. Gaalka xataa aan ambiyada iyo aakhare iyo rumaysnayn, haddii Ilaahay inuu baryo halkaa uu gaadho, Qur-aankaa lagu sheegay, aman yujiibu almudara idaa dacaah, yaa qofka duruufaysan ay ka taallo ka aqbala markuu baryo. Gaaladiina waxaa la yidhi, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari. Bad marka intay galaan hirka mawjaduhu isku dhaco, meel loo qayshada aan lahayn, yaa waxay gaadhaan war wixii kale aan caabudayna maanta waxba ma tari karaan, ilaahyadii aan wadanay aan kilkisha iyo jeebabka ku wadanay, Ilaahay keliya unbaa wax tari kare, aan barino, uu ka aqbalaa. Saa darteed buu badbaadiyaa oo uu ka badbaadiyaa dhibkii ay ka baryayeen inuu ka badbaadiyo. Gaal iyo muslimba halkaa marka la gaadho Ilaahay wuu ka aqbalaa ducada. Haddaba saasay u tahay Ilahay agtiisa qiimo weyn oga leedahay. Marka intaa laga soo dego, ducada Ilaahay inuu kaa aqbalo marna waa qaabka uu aqbalo, marna waa waxyaabaha xoojiye inuu aqbalo. Waxyaabaha keena Ilaahay inuu kaa aqbalo qayb waa qaabkaad u ducaysanayso, qaybna waa wakhtiga aad ducaysanayso, qaybna waa waxa aad baryaysayd weydiisanayso. Intuba waxay saamayn ku yeeshaan in ducada laga aqbalo. Markaan ka soo tagno baahida iyo dareenka iyo isdhiibitaanka, qof baryootamaya waa qof isdhiibay oo gacmaha taagtay. Waxaad u baahan tahay Ilaahayna la kala baryo, lama dhihin, ereygana la kala heliyo. Ilaahay markaad baryayso, baryada isdhiibitaanka, erayada aad adeegsanayso iyo sidaad ereyga u isticmaalayso saamayn bay yeeladahay. Mar waxaa loo baahan yahay ducadaada Ilaahay inaad qirto ood ammaantiisa iyo awooddiisa ogolaato. Qalbigaad ka ogoshahay keliya maaha, afkaaga inaad ka qirato ood isaga ammaanto oo wuxuu yahay aad qirto. Ilaah adaa wax walba awooda, adaa dembiga dhaafa, adaa naxariista, adaan cidna kaa adkaanaynin, adaa wax bixiyo wax reeba. Ilaah adna aad qirto, ilaah anugu waa baahnay, dembi baan galay, adigunbaa dembi dhaafi kara, naxariistaadan u baahan adigunbaa naxariisan kara. Asmaada Ilaahay inaad ku barido, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa wey. Ilaah adaa ghafuura, adaa raxiima, adaa tawaaba, adaa qaadir ah. Hadbana waxa aad weydiisanayso hadday jirto asmaa macnaheedu u dhow yahay aad u xulato. Si guudna haddaad asmaadii macnahooda kala garanaynin, Ilaahay asmaadiisa aad ku barto. Taasi waa qayb ka mida waxa ducada lagu aqbalo. Markaad Ilaahay ammaanto, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid intaadan waxaad weydiisanaynin u daadegin baad horta dembigaagana qiran, Ilaahay ammaantiisana badin. Saa darteed nabigu Ilahay istikfaarta la weydiisto dembi dhaaf ta ugu fadli badan markuu tilmaamayay labada arrimood bay isu geysay. Allahuma anta rabbi, adaa rabbigaygiya, laa ilaaha illaa anta, adii muhim ilaah kaloo xaqa ma jiro, khalaqtanii, adaa i abuuray, waana cabduka, addoonkaagi baana, waana calaa cahdika, ballankii aan qaaday inaan ku rumeeyaan ku taagna. Ilaah waan dembaabay, dembigayga waan u soo laabanayaa, Waabuu laka binicmatika calay, ilaahu nicmooyin badan baad ii nicmaysa, anigaa khaldamay, anaa ka soo bixi waayey waajibkaygii, faqfir lii. Marka kadib ilahu ii dembi dhaaf. Saa darteed way nabigu kuri alayhi salaam, rabbi wuxuu dhahay addoonkaygi wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga una dhaafi kara una ciqaabi kara. Malaa'igtu raxmaan idin margelinaya una dhaafay dembigii. Qirashada aad ogaateed qiratay qayb bay ka tahay. Qayb labaad waxaa gogol xaadhka ka mida wanaagsan inaad nabiga ku sallido sal slam intaadan ducada gelin, ilaahay aad ammaanto, nabigiisana ku sallido. Nabigiisa inaad ku sallido macno weyn bay leedahay. Waxaad ugu salliyayso isagaa yidhi ku salliya, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaad ugu salliyaysaa isagu inuu darajadaa rabbi siiyey. Waxaad ugu salliyaysaa asmaadan aad ku ducaysanayso, ilaahay aqoontan aad taqaan aad baryaysa inuu isaga kuugu soo dhiibay. Salliga nabigu qayb waxay ka tahay shahaadataynkii laa ilaha illa muxamadun rasuulullahi wey. Laa ilaaha illa allah markaad ammaanta ilaahay tahay, muxamadun rasuulullahi, salligii nabigaa beeshu tahay sala allahu caleyhi wasalam, risaaladiisii, nabinimadiisii, maqaamkiisii ood qirayso bay xambaarsan tahay. Marka taxqiiqu tawxiid waaye. Kadibna taasi waxay ka mid tahay ereyada isticmaalaysa, ereyada ku ducaysanayso, inay eraye waxoogay inaad madaxa biyaha ka ceshanayso inayna ku jirin waaye. Ilaahu haddaad rabto ii dembi dhaaf, waa ii dembi dhaafi kartaa, haddaad rabto ii dembi dhaaf. Ilahay inuu ku dembi dhaaf maxaad ku qasbaysaa jirta. Galbeedka markaad tagto waad aragtay tuugsiga, haddaad rabta waxaa isiin kartaa buu kuleeyahay. Magaal alla waxay sidaad naqiini, haddaad rabta way caawin kartaa buu kuleeyahay. Marka waa erey khaldan. Markaad wax weydiisanayso ilaahay weydiiso si toos ereyga, oo ha dhihin ilaahow haddaad rabto. Ilaah qasbaya ma jiro. Saa darteed waxay ka mid tahay ereygu inuusan kaa khaldamin oo erey khaldanaadan ku barin. Waqtiga aad la eeganayso, waqti walba ilahay waa la baryaa, haddana waqtiyo gaara oo baahida iyo ducada si gaara loo aqbalaa jira, awqaadaana inaad eegatay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah salaadaha waajibka markaad tukato, dubura salawaati almaktuubaat, salaada faradka markaad tukata gadaasheeda waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habeenka qaybta dambe, habeenka markaad maqribka iyo salaada subax aadaankeeda dambe aad xisaabta saddex u qayb, saacadda qoraxdu dhacday maqrib iyo saacadda aadaanka dambe la aadaamay inta u dhaxaysa, habeenku ama ha gaabnaada ama ha dheeraadee, saddex u qayb, qaybta u dambaysa markaad gaadhay salaad ka horeysa, ilaah yidhi wabil asxaari hum yastakfiruun. Xilligaasi waa xilli gaara oon xilli loo dhiga waqti loo dhigaba lahayn. Waa xilliga ilahay la samaayo dunyaa u imanaya, albaabada raxmadda furayo, oo ilaahay war yaa dembi dhaaf ii weydiisanoon u dembi dhaafa, war yaa wax i weydiisanayoon siiyaa, war yaa naxariistayda raboon u naxariistaa. Waana xilliga hurdada ugu macaanta, oo hadday fiidkii hore iyo habeenkii hore kaa qasantay lafteeda ay soo wada degtay waay. Xilligaa cid dhif iyo naadira ama dhibaato adag haysatunbaa ka kici karta. Saa darteed ilahi wuxuu ku ammaanay waqtigaas si gaar u ammaanay, tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum, rabbay baryayaan xilligaas hurda intay ka soo kacaan. Saa darteed qof dhibaataysan oo duruufaysan oo wax weyn ilahay inuu ka hela raba, waqtigu duca seega ma aha. Waqtigaa bil asxaarina thuluthu leyli alakhiirna nabiga alayhi sala slam ayuu ducaayey asmac ducada tee markee waqtigeebuu ilahay u aqbal og yahay. Waxaa yihi jawfu leyli alaakhir, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah baa ilaahay ugu aqbali og yahay ducada. Markaa wax hadlaya, wax shanqaraya, wax ku mashquulinaya midna ma leh. Adigana hurdadii macaaneyd waxaa kaa soo kiciyey oo xilligaa rabbi u baryaysa ood u hoos taagan tahay. In uun hadduu adduun cid kale aad rajo ka qabto, baasha maada beerdaraysan macaankaa leh. Taasna waqtiyada muhiimku ka mid yahay waqtigaa suxuurta. Ducooyinka qaar in laguu duceeyo la aqbalaa jira, ducada waalidka, ducada qofka sooman, ducada markuu qofku safar yahay, ducada markuu qofka duruufta iyo diifta iyo baahida adag ka muuqato. Awqaadana awqaad iyadana Iyo dadkaana dad inay kuu duceeyaan mudan wey oo ducadooda la aqbalo. Waxaa ka mid ah ducada waxyaabaha ku xeeran marka laga aqbalayo, waxaad Ilaahay baryayso inuusan wax xun ahayn. Haddiiba ducadii aad salaad subax ka hor u soo kacdo, Ilaahu hebel cadaab, Ilaahu hebel xoolaha ka dhammee, aad qaraaba goyn iyo dembi Ilaahay weydiisanayso, Ilaahu ribada ii sahal, Ilaahu tuugada ii fududee. Waxaa laga yaabaa Carabta, waxaa dhihi jira Carabta, waxaan kula yaabnaa wuu dembaabi, dembigiina Ilaahay buu weydiisan inuu fududeeyo. Tuuga waxbuu soo xaday, Rabbi yastur, Rabbi yastur buu
Ilaahay astur.
Ilaahu astur buu leeyahay. Waa xatooyu ku jiraa gow, xatooyu ku jiraa. Marka inaadan dembi Ilaahay weydiisanaynin, qaraaba goys Ilaahay aadan weydiisanaynin waa loo baahan yahay. Marka waxba aad inaan ugu sii dheeraada, mawduuc weyn oo ballaaran oo kutub badan laga qoray weeye. Waxaan ku darayaa haddaba, si ducada lagaa aqbalay maxaad ku ogaanaysaa? Aqbalka ducada horta saddex qaab buu ku yimaadaa. Marka koowaad waa waxaad rabta inaad hesho, dhibkii lagaa qaado, wixii aad tiigsanaysay filaysay si lagu siiyo, qofkaad wax la rabtay wixii Ilaahay ka dhigo, roob haddaad rabtay roobkii Ilaahay keeno, wixii aad rabteed baryaysay oo la helo, ama waxaad doonaysay inaad hesho ha noqoto, ama dhib aad doonaysay in lagaa qaado ama dad kale laga qaado ha noqoto. Taasi waa midda dadku wada garan karaan in la aqbalay. Mid labaad, ma ogaan kartid in la aqbalo, aakharaa lagu ogaadaa. Dembigii in lagaa dhaafay, salaadii in lagaa aqbalay, soonkii in lagaa aqbalay, dee aakharaad ku ogaan. Ducadaa lagaa aqbalay, camal lagaa aqbalay, markaasoo ducada Ilaahay baryaysay waa camal saalixa. Waxaan idhi waa dhuuxii iyo nuxurkii cibaadada lafteeda, camal saalixa. Camalka saalixee lagaa aqbalay waxaa laga yaabaa isagoo ajirkiisii badan yahay, aduu waxaad rabtay adduunka igu sii weye qayb ka mida, qaybna aakhare igu sii oo dembiga iga dhaafo, salaada cibaadada iga aqbal weye, kii kalena in aan adduunka lagugu siin, laakiin maalin aad uga baahi badan tahay, Ilaahu dhibkan iga qaadaya, dhib ka weyn oo aakhare in lagaga qaado oo naar iyo xisaab adag iyo oo Ilaahay kuu kaydiyaa laga yaabaa. Qaab saddexaad oo Ilaahay u aqbalaa jiro, aduu mid baad ka cabanaysaa, balaayo ka weyn oo kugu soo socotay lagaaga xijaabo, aduu ma ogid qadarka waxa soo socda. Saa darteed ducadu waa waxa keliya ee wax kuu qadarnaa iyo dhib iyo balaayo beddesha. Walaa yaruddu alqadaa ila ducaa. Wax Ilaahay qadaray oo dhib ah oo inuu kugu dhaca kuu qadaray, ducaa lagu qaadaa. Ma doonaya inala taraarto masalada ducada iyo saamaynta qadarka ay ku leedahay oo mabxad caqadi oo kale inay la gasho ma doonayo. Laakiin ducadu haddaynan wax dhib ah oo qadarnaa waxbaba ka taraynin, macna loo baryaa ma yeelateen oo badan qaybahaas. Saa darteed waxaa laga yaabaa bala soo socotay Ilahay inuu kaaga xijaabo aduu aadan ogeyn. Saa darteed marnaba aqbalka ha dhayalsan. Haddaba si aqbalkaadan u dhayalsanay, laba arrimood baa lagu faray. Kow, horta markaad Ilaahay baryayso ku kalsoonow Ilahay inuu ka aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba wey. Adiga kalsooni Ilaahay baa ku amray, dadaalkeedaad samaysay, Ilaahayna wuu ballanqaaday, udcuunii astajib lakum, ballanqaadka ku kalsoonow. Adigoo Ilaahay ku kalsoon inuu kaa aqbalaya, kalsooni ku bari. Marka labaadna ha ka daalin ducada. Siyaabaha kaleba haddii lagu aqbalaya tanaad ka cabanaysay balaayo ka weyn ba lagaaga xijaabi karo intii la aqbalo. Waan baryayoo waa wixii waan waayo waan iska daayay ha dhihin, ha ka daalin. Mararka qaarkood iyadoo adduunka lagugu siinayo baa Ilaahay dib dhigaa, uu doonaya addoonkiisan inuu ku celceliyo, ku tijaabiyo, ku imtixaano, inuu ku celceliyo oo Ilaahay uu doonaya marar badan isagoo baryaya iyo catawgiisa inuu maqlo. Saa darteed Ilaahay wuu go'aamiyey inuu kaa aqbalo wixiina ku siiye aad rabtay, laakiin laguu yarjiido oo cibaada ahaan inaad u badsato. Siintan keliya ma ajirna aakharaa lagu qorayaa ood ku dadaasho. Saa darteed duca lagama daalo, ku celceliskeeda, ku celceliskeeda. Ilahi wuxuu jecel yahay addoonka barya ee ku celceliya baryaduu jecel yahay. Halka aadamuhu barbaryada iyo ku celcelinta Ay dhibsadaan.
ay dhibsadaan.
Inahaasoo kooban baan ka dhihi lahaa ducada.
Waan gartay.
Laakiin wax ka badan, intaa ka badan in la faahfaahiyo, awqaada la aqbalo, tusaaleyowna aan ka sheegnay, aadaabta la rabo, kutub baa laga qoray. Dee inta su-aal jawaabteed kuma soo koobi karana.
Sheekh, dabcan waxaa laga yaabaa in sidaan sheegay markii hore duruufuhu inay kala duwan yihiin, laakiin adigu ka Doctor Maxamuud ahaan, bal laba iyo saddex ka mid a ducooyinka aad ugu jeceshahay ee nolol maalmeedkaaga ku laran manala wadaagi kartaa?
Horta ducooyinka markaad akhrido, hadba midda aad akhriday mooyeen ta dhiman baad dhihi tanaa usii fiican oo kasii muhiimsan. Tubaad akhri aad muhiim kula ahayd, tu aad ka tagtay baad xasuusan, warshow taabaad saaba ka muhiimsan, kasii khatarsanayd baad dhihi. Haddii la yidhahdo qofka ducooyinka maxaa u fiican, dabcan waxaa u fiican kuwii nabigu sheegay inay ugu fiican yihiin. Markaad dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayso, ducadaas il istikfaar baa ugu fiican, oo nabigu sayidul istikfaari, dembi dhaaf Ilahay la weydiisa tan ugu qiimo badan uu ku tilmaamay oon hadda ay sheegayni. Kadibna waxay ku xidhan tahay ducadu, waxay ugu fiican tahay intay erayadoodu kooban yihiin, macnaheeduna weyn yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Waa saddex eray. Ilaahu adduunka wanaag nagu sii. Wanaag wanaag diin buu noqdaa iyo iimaan iyo camal saalixa, wanaag caafimaad iyo jirkaagu iyo ammaan inaad heshuu noqdaa, wanaag ilmi iyo maal buu noqdaa, wanaag magac iyo sharaf buu noqdaa. Aakhara wanaaggeedu wuxuu ka bilowdaa khaatumo wanaagsan, qabriga inuu Ilaah wanaag kugu siiyo, qiyaamada Ilaahay kugu siiyo, jannada Ilaahay ku siiyo. Kadib haddii aakhara la tagay sheegay, addunya aakhara la gaadhay, hal wax baa xasuus mudan weeye aayaddu: cadaab. Muhiimad khatar uu leeyahay, waqinaa cadaab annaar. Sax, xasbil aakhirati xasanatan, jannada nagee baa macna ahaan ah, laakiin si gaara waxaa loo sii sheegay dhib kastoo adduun halkaa dhiba aakhara lama uma dhigmaan, si gaara loo sheegay. Ducooyinku markay saa u kooban yihiin, macnaha guudna ay xambaarsan yihiin, nabiguna waa ku dadaali jiray sal slam. Iyo inaad tira: allahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirati alatii ilayha macaadi. Ilaahu adduunyada, ilaahu diinteeda ii wanaaji oo arrintayda lafdhabar u ah, adduunyadayda oo noloshayda ku xiran tahayna ilaahu ii wanaaji, aakhiradayda oon ku dambayn doonana ilaahu ii wanaaji. Ducooyinka saasee koob kooban baa ugu fiican marka laga soo tago xaalad gaaroo markaa kugu taagan oo ama xanuun ah ama cabsi ah ama qof kala khusaysa ah ama dembi gaarood Ilaahay wax ka weydiisanaysa ah ama cadow gaaroo Ilaahay aad ka magangelaysa ah. Marka laga soo tago kuwaa de xaaladeeda gaarkaabay ku saabsanta ku xidhan tahay hadba sida ay ku haysanaan.
Sheekh, dhinaca kale haddii aanu eegna xidhiirka wanaagsan ee qofka uu rabbigiisii uu inta la yeelan kara, siduu qofka xidhiir wanaagsan rabbi ula yeelan karaa?
Alxamdulilah, horta xidhiirka wanaagsan ee rabbi meelaad ku soo booqan ma jirto. Meel hadda warqad inaad qorto aad ugu diri ood jawaabteedii helina ma laha.
boosta
Meel hadda telefoon intaad uga dirta aad la hadlina ma laha. Xiriirka wanaagsan ee maxaa looga jeedaa? Inaad amarkiisii iyo sharcigiisii ku toosan tahay. Waa Ilaahay diin buu soo dejiyey, kitaabkaasuuna xarigga lagula xidhiidha ka dhigay. Faman istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Xarig adag oon go'aynin wey ilaa aakhare Ilaahay jannadiisii ridiisa uu ku gaadhsiiyo. Saa darteed Ilaahay xidhiidhkii aad la leedahay waa hadba iimaankaaga saxan iyo cibaadadaada toosan. Xiriir xumadiinnu waa cibaadadoo xumaata iyo dembigaagoo bata. Mar kastoo qofku cibaadadiisii iyo khayrka uu samaynaya uu badan yahay, mar kastoo xiriirka rabbi uu la leeyahay uu wanaagsan yahay wey.
Mar kastoo ay cibaadadiisu yaraato ama dembigiisu batana, mar kastoo xiriirka Rabbi uu leeyahay uu xun yahay wey. Saa darteed xiriirka Rabbi idinka dhexeeya aliimaanu waalcamalu asaalix wey. Xiriir xumadana iimaan xumo iyo cibaado xumo iyo dembi badni waay. Saa darteed xiriir Ilaahay la yeelo badan, cibaadadiisa badi, oy ducadii ka mid tahay, oy soonkii salaaddii ka mid yihiin, oy dikrigiisii ka mid tahay, oo inaad xasuusnaato weynayso qalbigaaga oo isagii axkaamtii sharcigiisu ku weynaada ay ka mid tahay, wixii raalli gelinaya Ilaahay uu jeclaa inaad ka shaqaysa ay tahay, wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysa aad ka shaqaysa, dad ka shaqaynaya aad jeclaatood ka ag dhowaato. Xiriirka wanaagsane Ilaahay sidaa way. Nacam.
Waan gartay. Waa sheekh, dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay mararka qaarkood naftiisa ama shaydaankiisa uu qurxiyay inuu Ilaahay ka fog yahay. Dadkaas camal maxaad kula talin lahayd? Ama rumeeyay inuu Ilaahay ka fog yahay oo aanu ducadiisa aqbalaynin, aanu Ilaahay jecleen, dadkaas camal markay niyadooda kusoo dhacaan waxaas niyad ku haysto waxaad leedahay?
Alxamdulilah, horta arrintaa marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Dhinac way ka fiican tahay oo inuu qofku camalkiisa mahadiyo oo cibaadadiisa mahadiyo oo isiri adigu awliyaa tahay, adiga Ilaahay waa ka aqbalaya, adiga Ilaahay baa ku jecel inuu is yiraahdo sax maaha. Inuu cabsi iyo walwal qabo dembiguu sameeyey ee ka toobad keenay, uu ka walwalo ama laga aqbali waayey, uu ku celiya haddana toobadii istikfaartii. Inuu salaadii uu tukaday walwal ka qaba in laga aqbalay oo yidhi ama wax kaa xumaaday, salaada dambe si fiican u wanaaji, oo hadba uu dib u akhriya salaadiisii uu yidhaha ama wax kaa khaldan yahay, soonkiisii sidoo kale. Inuu cabsidiiyo walwal kaa qabo, isagoo dhinaca kale kalsooni raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa waasacaana ayna ka madhnayn. Taasi waaba aasaaska cibaadada iyo muminka laga doonayo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khiifatan, Ilaahay barya idinkoo u khushuucaya cabsina qaba. Kuwii habeenkii soo toosay maxaa la yidhi? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, waxay rajo ka qabaan inuu ka aqbalo oo abaal weyn agtiisa ay ka helaan, waxayna cabsi ka qabaan in laga aqbali waayo. Saa darteed mar walba wuxuu ku dadaalayaa camalkiisii buu dib u akhrinayaa, cibaadadiisii buu dib u akhrinayaa, maxaa kaa khaldamay, toobaduu ka toobadkeenuu dib u akhrinayaa, si saxa ma ula timid, walwal buu qabayaa. Taasi waa mid wanaagsanoo loo baahan yahay. Waxay ka badbaadinaysaa qofka inuu ismahadiyo oo isaga Ilaahay uu haystaba Ilaahay inuu awliye yahay. Dad badan bay ku dhacdaa shaydaanku dhinaca intuu ka soo maro. Shaydaanku marka qaarkood markuu kaa celin waayo cibaadaad inaad samayso, horay buu ku riixaa, ku tikhaantikhiyaa. Maasha Allah, aduu dadkaa lamid matiido, awliyaa tahayo, nin fiican baa tahayo, Ilaahay baa ku jecelo, Ilaahay baad ku xidhan tahayo, ducaa laga aqbali buu arkay, Ilaahay waxbaba kuu diidi maayo buu kaa dhaadhicin. Shaydaanku bala wey imtixaana. Saa darteed wuxuu ku gaadhsiin waxaadan ahayn. Midna inay kugu xambaarto cabsidaasi inaad cibaadadii iska dayso, ood salaadii iska dayso, ood soonkii iska dayso, duca maxaan ka ducaysan lagaba aqbali maaya ku gaadhsiisana. Waa arrinta khatarta. Ogow, dembi kastoo la gala maxaa ugu weyn? Gaalnimo. Dad baa islaamo Ilaahay ka aqbalaa. Waxaad isweydiisaa markii laga aqbali maayo shaydaanku ku yidhaahdo, 80 jir gaalnimo ku gaadhay oo baadari ah oo dadka gaalaynayay baa soo islaamay, Ilahay ma ka aqbalaya? Adigoo muslim soo ahaa dembigaad samaysay ninkaa dembigu galay isbarbar dhig. Rabbi baad wada leedihiin, rabbigaasaad wada barideen. Muslimka ahaabaa ka mudnaan ka mudan in laga aqbalo. Aayaadkan rajaaga, qul yaa cibaadina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi, umam Ilaahay tooba ka aqbalay iyo inaad akhrido ood xasuusnaato bay u baahantaho mawaacidta. Markii waxaan yar waswaaska ay kugu bato, waxaa la akhriyaa axaadiidta iyo aayaadka rajaha badan iyo dunuubta Ilahay inuu dhaafay iyo waraxmatii wasicad kulla shayin bay waasac noqotay iyo ididiilo badan bay ku gelin. Markaad aad isu mahdisana, dembiga yareed samaysay weynanka iyo ciqaabta uu leeyahay inaan camal laga aqbalay aadan ogeyn baa la akhriyaa. Waxaad isu dheelitiran baad markaa noqono, rajana Ilaahay ka qaba, cabsina weli ku jirto. Haddaan ogaan lahayn hadda salaaddii cishayn tukanay ina laga aqbalay, De muttaqiintaa baan ka mid noqon lahay, waan hubhubi lahayn mogta ahlultaqwa inaan nahay. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin haddii la yidhi, Ilaahay muttaqiintu ka aqbalaa. Salaad ina laga aqbalay haddaan ogaan lahayn, waan xaqiiqsan lahayn muttaqiin inaan nahay. Saa darteed lixikmatin cindahu subxaanah buu aqbalka dadka uga qariyey. Waxba toobadan keliya maa toobada laga aqbalay hadhihine, kan salaada tukanaya safka hore fadhiya in laga aqbalay maxaa caddaynaya? Haddana wuu dadaalayaa. Adiga inaad ogaatay in laga aqbalay ma aha, Ilaahay ku kalsoonow, dadaalkeeda samee. Saa darteed waa kala yidhahda, markii aad faqri ka sheegatana kuwa kaa daran baad arki oo jidka yalle arag. Markaad inaad xoolo badan leedahay ismoodana kuwa kaa xoolo badan baad arki arag. Labadaasaad u dhexaysaa. Saa darteed addoommada Ilaahay ee qismada Ilaahay baad ka mid tahay, rajahuna yuusan kaa dhammaanin, cabsiduna ina kaa bixin waay.
Sheekh, hore waxaad ugu soo hadashay qalbiga. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagna iyo muhiimadda uu iimaanku leeyahay ayaad si fiican ugu dheeraatay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu eegna waxa loo yaqaana taskiyatu nafs amaba tarbiyada qalbiga iyo sida bal loo nadiifiya qalbiga, hadduu wasaqoobo qalbiga sida loo nadiifiya.
Alxamdulilah, Cabdijaliil, qaybo ka mid aan hore usoo sheegnayoo qalbigu hadba nooca wasakhdae gaadhay bay ku xidhan tahay. Hadduu qalbigu wasakhda gaadhay ay tahay dunuub iyo macaasi badan oo uu sameeyey, tawba iyo istikfaar iyo camal beddelkiisii saalixa inuu sameeyo buu ku nadiif noqdaa. Oo qalbiga markuu dembi galo wasakhdaa gelaysaay waa bar madow baa fuulaysa, waataynu niri. Haddaba saa darteed inuu ka toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, camal saalix oo badan sameeyo, aan qur'aan la akhriya ha noqoto, duca Ilaahay la barya ha noqoto, ha noqoto salaad la tukada, soon la soomo. Haddii uu qalbiga waxoogay adduunyo raac iyo hamiga adduunku ku weynaado, oo laga yaabo marar badan cibaadaadkii iyo wixii fiicnaa caydhin adduunya inay dhaafinaysana, waxyaabaha faa'iidada badan waxaa ka mid aan soo sheegnay qubuurta inuu tago, adoo saa u caydhinayo unbaad halkaa tegi. Saa darteed waxaa la adduunyada shaqadu ma dhammaatee shakhsigaa dhammaada. Shaqada ugu yar kii haya markuu dhinto qof kaloo qabto unbay u baahan tahay. Waardiye hadduu dhinto waardiye kale shaqadii way taagantahay weli baahida shaqada. Saa darteed intaasba iyagaa dhammaadaye shaqadii ma dhammaanin. Adna saan baad noqon. Soomaalida saa darteed waa kale adduunyadu daba la qabta ma laho, saa u daba ordaysay gaadhi qabad u leedahay maad marka dambe ka hadhi. Iyo nin 10 ka dhiga lawaa, nin walba 9 weeye, 10 ka dhig si uu u daba ordayo unbay ka dhammaan. Saa darteed waxaan aad hiigsanayso hortaabaa la hiigsanaya, hortaabaa waqti badan la geliyey, dad tujaaraha, dad madax ahaa, dad magac lahaa, dad aqoon lahaa ba intaasay u daba ordayeen, waqtigu kaga dhammaaday oo halkaa kaga jira. Saa darteed inaad ogaato qabriga aad tagto, dadkii dhintay xasuusato, adduunyadan iyo orodkeeda waa laga dhimane, aakhare maxaad geysatay aad isweydiiso. Hadday tahay sababta qalbigaaga maradkiisa iyo waxyaabo badan kaaga xumaadeen, markaad eegto meeshaad ku jirto, dadkaad la joogto, meeshaad ku nooshahay ay tahay oo meel xunaad ku dhex jirto, inaad xerada beddelataa dawada kow ka aho, dadka saaxiibada aad beddelato oo dad fiican la saaxiibto, oo salaaddii waa la joogaa ina kiciya ku yidhaahda aan tukanne, oo ku yidhahda waryaah salaad subax ka hor intay kacaan, waryaah war kaci xilliga Ilahay la baryi jiraa la joogaa, ood la qabsato ood la barato. Waxaad u baahan tahay marka dadka kugu xeeran maxaa waxaan kugu kallifaya inaad tiraahdo, ma adduunye jacayl baa dariiqeedii aad mariso, ma cibaadadaadoo yaraatay baa waxaan sababay cibaadadii badi, ma saaxiibbaa ku duufsadoo mar walba xataa adoo mararka qaarkood yaraha diidan aad isaga dayataa, ama dadka intay bilaabaan inay xantaan un aad ku darsataa saaxiibadii aagga bedelo. Derisku hadduu kugu xumaado so lagama guuro. Deris baa kugu xumaaday oo qashin kugu soo tuuray oo qashin iridda kuu dhigay oo ilmaha kaa dilayo, tantii oo kaleeta waay. Ka guuroo deris wanaagsan raadso oo dhex degtood nabad ku deganaato.
Oo ku yidhahda nidaamka ha la ilaaliyo, qashinka waddada ha laga ilaaliyo, dadka dariska ha la ixtiraama, meel laga leeyahay deg. Tii adduunyada hadday tahay, tii diintaadana dad la doono. Qalbiga waxyaabaa lagu daweeyey ka mid tahay. Waxyaabaha qalbiga waxyaabaha gale lagaga daweeyo waxaa ka mida waxan mararka qaarkood aadan wax ka qaban karin baa jira. Matalan, waxyaabaha dhibka badan xasadkaa ka mida. Xasadku dhibkuu leeyahay, dhibanaha koowaad waa qofka uu cudurkaa ku jiro. Adduun Ilaahay maamulanayo, cid walbana wuxuu doono uu siinayo, adig kula tashanaynin baa dhib kugu ah. Dembi baad ku jirtaa, adaana dulmana u eg. Waxaa la yidhi qof dambaabayo haddana dulmana u eg, xaasidkaa jira. Qof baa Ilaahay nicmo siin, xaq waad nexe, madluum baad noqon. Qofka dulmanaha madluum noqdo soo maa, haddana adigaa madluumnimada dembiile ku ah. Saa darteed nin baa waxaa la yidhi sheekh buu yimid, wuxuu sheekhow warbaa la xasada ay dilay. Qofka Ilaahay markuu wax si ruux siiyaba waa nixide, ii ducee. Markuu ducayn mid naga tag buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Dee Ilaahayna addoommadiisa dadkiisina wax siiya dayn maayo, adna inaad naxdo dayn maysid. Marka qofka dhib mararka qaarkood waxyaabahan qalbiga gale ee maradka ah haddaad dib ugu noqoto aday dhib kugu yihiin. Xasadka waa kaas. Waxaa la mid ah cuqdadda. Qofku markuu cuqdad qabo waa handicap, qof dhammaystiran maaha, si fiican uma fikiri karo. Adigii waad iscunaysaa, waa cuqdadaysan tahay, ciil baa ku haya, waad gubanaysaa. Adigii cuqdad u qabtay yaa dhibanaa, dhibkaadaa isku hayo mogta. Saa darteed inaad dhinac ka eegto, war waxani intee dhib iyo damage la eg bay adiga kuu geysanayaan, oo haddana dembi aakhara kuu dheeriya. Adduunkiina waa dhiban tahay, aakharana dembi baa kuu dheer, aakhariya adduun seeg wey. Markaad qof cuqdad u qaato, markaad cafido, adoo qalbigaagu nadiif yahay oo raaxaysan baad seexan. Laakiin caawa markaad galbato adoo qof ceel u qaba, hurdada xataa kaa iman maysa fiican, hurda la'aan baa kuu dhici, salaad ma tukan kartid, waxbaad ku maqan tahay. Haddaad tiraahdo qur'aan akhriso, waxbaad ku maqan tahay, seexashadii, waxoo dhan baa kaa wada xumaan. Inaad marka isbarto inaadan qalbiga dadka wax ugu haynin, cidna aadan xasdin, waxaa kuu kaalmayn laba arrimoodba: siirada iyo taariikhdii dadkii wanaagsanaa ama dadkii qiimaha lahaa inaad akhrido, inaad akhrida waxaani dembiga uu leeyahay intuu leeg yahay oo dhibkan uu kugu hayo mooye dhibka aakhira cadaabkay ku sugaya uu leeyahay. Ilaahayna marka aad barido waxaan inuu kaa qaado, waxa Ilahay inuu kaa qaado inaad barido. Waxyaabaha qaarkoodna dee waxaa kuu keenaya cuqdadahaas ee meelaha qaarkood iyo dhexgalka dadka iyo wax ku darsigoodiyo inaad iska dayso. Haddii aadan dad la noolaan karin, dad aadan la noolaan karin, wax la qaybsan karin, waxba ha ku darsanin. Haddii aad hadhow qofkaad wax isku qabataan aadan cafis iyo halmaan lahayn, ka iska ilaali dad inaad isqabataan. Ninbaa wuxuu dhihi jiray, anugu ruuxa ilaan si fiican u barto wax kuma darsado, maxaa yeelay intaan isku dhacna hadhow cuqdada isu qaadi lahayn, annagoon isbaranin oo isdhexgelin baan bannaanka la joogno, bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsada la yidhi. Waa un tusaalayow ka mid ah ee hadba waxay u baahan tahay oon ku gebagabayn lahaa qofka duruufahaas iyo qalbiga iyo maradkaa dareemaya in qof uu isleeyahay waa qof wax ka garanayo ahlulkhayr iyo ahlulcilmi intuu u tago sida loo haya uu u sheego. Kadib waa xanuune hadba xilligaas iyo goobtaa la joogay waxa suuragalka ahee uu ku daweyn karo ee diinta ah uu dawo ahaan ugu qoro. Ilaan waxyaaba meel walba aan suuragal ka ahayn baa jira inaad samayso, waxyaaba aad samayso suuragal tahay baa jira. Intuu qofka xaaladiisa eego, duruufta ku xeeranna eego, waxyaabaha caawin kara uu kow iyo labiyo u tilmaamo. Hadda haddaan ku idhahda qabriga soo booqo, meel qabri la booqdoo ka dhowba aynan ahayn meeshu, Dee qabri xal kuma aha dhammaanta adigu ilaa waqtigeeda la gaaro. Wacdi aakhara xasuusinaya geeridu u baahan yahay inuu wacdiyo, wuxuu tilmaamo waxyaabaha iska daa, sidaa yeel, adigu nooceebaad tahay, dabeecadaadu waa sidee, sideebaad u noolaan kartaa dadka waxyaalan marka uu la taliyo baan ku gabagabayn lahaa, ficnaan lahayd.
Marka sheekh, mawduucan iyo qodobkan waan soo xiri doonaa xalqadan. Ma jiraan wax mawduucyadan aan ka soo hadalna hadda muhiim u ahaan lahaa oo aanu ilownay oo aad ku dari lahayd intaan soo gabagabaynin?
Markii laga hadlayo iimaanka iyo quluubta, marka laga hadlayo cudurrada ku dhici kara iyo sidee loo daweeyaana laga hadlayo, qofku waxaa muhiim u baahan yahay oon isleeyahay way mudan tahay qofku inuu ku daro inuu aqoon iyo barasho u yeesho wax ka barta diinta, isagoo si gaara u tixgelinaya meelaha uu isagu daciifka ka yahay, meelaha uu daciifka ka yahay inuu tixgeliyo. Qof marka isbitaalladaad aadaysa meel baa gaar lagaaga hayaa, dhakhtarka takhasuskeedalaad raadisaa, dhakhtarkaasina cilmigii baabkaa ka hadlayay buu soo bartay wey. Cilmiga barashadiisa iyo ku xirnaantiisu iyo cilmiga majaalista cilmiga ku dhex jirkooda iyo fadhigoodu, hataa haddaadan kutub intaad barata akhrisanaynin, fadli iyo waxay leedahay raxmad soo degta oo qofka wax badan ka tarta. Inuu waqtigiisa qayb ka mida dhegaysiga majaalista cilmiga siiyo, qaybaha uu isleeyahay alalahay qaybaha adiga waad ku xun tahayna waxa la xidhiidha si gaara uu u barto intayna qabsamin si ka hortaga uu u sii qaato. Waxaan isleeyahay intaa haddii lagu daro waa ficnaan lahayd. Nacam.
Wahagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay sheekha. Barnaamijkan xalqadan koowaad intaan ayaanu ku afmeeri doonaa. Waxaa noo soo socda xalqad labaad oo aanu ku eegi doonaa fiqiga iyo fahamkiisa guud ayaanu isugu imaan doonaa. Fadlan aniga iyo sheekha isku duubna waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan sida wanaagsan ee aad barnaamijkan uga qayb qaadateen. Kulan dambe xiise leh, nabadgelyo.